العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 153aad suuratu Ali Cimraan. Waxaan kusoo dhex jirnay qisadii ku saabsanay duulaankii Uxud. Aayaddii ugu dambaysay waxaa lagu sheegay sababta keentay jabka dhacay, sababta keentay wixii muslimiinta soo gaadhay inuu ahaa khalad ay sameeyeen qaar ka mid ah. Waxaanay dambaysay marka uma sarafakum canhum liyabtaliyakum, idinkaa laydin leexiyey oo gaaladii aada sii eryenayseen baa laydinka leexiyey si laydin imtixaano. Allana wuu idin cafiyey subxaana wa tacaala, fadli iyo dheeraadkii Alla subxaana wa tacala u saaxiiba mu'miniinta dushooda wey. Id tusciduunada marka waxaad tidhaahdaa, yani id waqti xus, id waqti nebiyo xus, ama id waqti buu Alla idiin hiiliyey, tusciduuna aada tegayseen ama aada fuulayseen oo walaa talwuuna aydan leexanaynin ama jalleecaynin calaa axadin ruux dushiisa aydan ku leexanayn. Waarasuulu rasuulkuna yadcuukum uu idin yeedhayo fii ukhraakum jamaacadiinna iyo kooxdiinna dambe dhexdeeda uu idinka yeedhayo. Fa asaabakum wuxuu idin tawaabiyey Alla subxaana wa tacaala oo idinku abaalmariyey hamman walbahaar, oo bihammin maca hammin walbahaar kale la jira, walbahaar walbahaar kale wata. Maxaa saa loo yeelay? Likay laa taxzanuu, si aydan u murgin, calaa maa shay dushii faatakum idinka tegay, wixii idinka tegay sidaan ugu murgin, walaa maa shay dushiina saydaan ugu murgin asaabakum idin asiibay. Wallahu allana khabiirun midkii xogwaamaa wey bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan. Waxaad xustaa layidhi markii aad tegayseen dhulka dhexdiisa aad ku tegayseen, tusciduuna bimacnaa tegitaanka dhulka laydhaha, ama tascaduuna oo fuulitaanka buurta markaad fuulayseen, waxay ahayd markii jab ku dhacay waa kii la kala yaacay. Marka arrintaas Alla subxaana wa tacaala sawirayaayo, markii aad tegayseen oo wejigiisa nin walba isaga dhaqaaqay ama aada buurta korayseen idinkoo markaa aan cidnaba ku leexanayn, nin aad jalleecaysaan ma jirto, nin walba wejigiisa u carar. Isla markaa rasuulkii wuxuu idinka yeedhayaa kooxdiina ugu dambaysa dhexdeedu idinka yeedhaya, kooxdii goobta ku hadhay ayuu dhexdeeda idinka dhawaaqaya. Oo nabigu sal lla alay waslam wuxuu lahaa ilaya cibaad allah, ilaya cibaad allah, addoommadii ilahay oo xaggayga, war xaggayga, war xaggayga buu nabigu ku hayay sal lla alay wasalam. Marka rasuulkiina gadaal buu idinka yeedhaya, idinkuna nin aad ku leexanaysaanba ma jirin. Arrinkaasu markuu dhacay kadib Alla wuxuu idinku abaalmariyey murug, murug kaleeta la socoto, hamman bihammin. Yacni mufasiriinta qaar waxay leeyihin labada murugood midi waxay ahayd jabkii gaadhay, midna waxay ahayd hadalkii ahaa Nebi Maxamed waa la dilay sal lla alay slam. Ama meehe midi waxay ahayd dhibaatadii soo gaadho dhaawacii iyo dilkii ah, ta labaadna waxay ahayd gaaladii oo meeshii ay fuuleen kaga daba timid. Ama ha laba murugood keliyaba ha ka dhigina, murugtu waa fara badnayd oo hamman bihammin, murugyaal fara badan oo isdaba jooga. Yacni markii ugu horreysay guushii iyo libtii oo inay gaadhaan ku sigteen bay ka qadeen. Marka labeed intaa lagama hadhine ayagiibaa dil iyo dhaawac loo geystay. Intaa kuma ekaanine Nebi Maxamed waa la dilay baa soo baxday. Intaa lagagama daba hadhine meeshay ku carareen ba haddana lagaga daba yimid. Hamman bihammin, saas maana. Yani waa arrimo murugli oo midad midda kale ka walbahaar badan tahay. Maxaa saa loo yeelay? Waa laydin tababaraya. Waxaa loo yeelay wixii idinka tegey oo Haniime ah oo lib ah iyo wixii idinku dhacay oo dhaawac iyo dil ah, labadaa midna inaydaan u murgin ood barataan masaa'ibta iyo qaabka loola dhaqmo. Saas maana. Maxaa yeele ruuxa markii ay mushkila qabsato oo ay mushkilo kala qabsato oo mid saddexaad ay qabsato, yacni wuxuu la qabsanayaa masaa'ibtuu la qabsan. Sidaas daraaddeed walbahaar iyo murug iyo naxdin oo dhan baa ka dhammaan. Marka tarbiyo iyo tababar Ilaahay idin tabaray barayo wey ujeeddadii qasadka laga leeyay. Berrita oo kale, tii oo kale hadday dhacdo oo ama dil idin soo gaadho ama dhac idin soo gaadho ama dhaawac idin soo gaadho, inaydaan murgino walbahaarin, maxay noogu dhacday inaydaan odhanin. Ilahay baa idin tababaraya subxana wa tacala, likay laa taxzanuu calaa maa faatakum walaa maa asaabakum. Allana subxaana wa tacala waxaad samaynaysaa waa ka warhaya. Id waqti tusciduuna qiraa'ada ah bimacnaa tegitaan baa dhulka lagu tago. Tascaduuna qiraa'a baa jirto oo fuulitaanka marka buurta fuulitaankeeda. Wadkur xus nabiyow id waqti xus tusciduuna, wadkuruu xusadhe saxaabadii, id waqti tusciduuna aad tegayseen oo dhulka ku tegayseen ama tascaduuna aad fuulayseen buurta oo walaa talwuuna aydan leexanaynin calaa axadin ruux dushii aydan ku leexanayn cabsida daraaddeed iyo argagax. Walxaal alrasuulu rasuulkiina yadcuukum uu idin yeedhayo fii ukhraakum jamaacadiinna iyo kooxdiinna ugu dambaysa dhexdeeda uu idinka yeedhayo. Yacni kooxdii meesha ku hadhay ugu dambaysa ragga yuu dhex joogaa nebigu sal alay wasalam, halkaas uga yeedhay oo wuxuu leeyahay war addoommada Ilahay xaggayga imaada, war aniga ii imaada. Fa ataabakum wuxuu idinku thawaabmariyey ama idinku abaalguday Alla subxaana wa tacaala hamman walbahaar oo bihammin ay maca hammin walbahaar kale la jirankiisa, walbahaar walbahaar la jira. Ama waxaa la yidhahdaa fa asaabakum wuxuu idinku abaalmariyey hamman walbahaar bihammin walbahaar sababtii. Walbahaarkan idinka laydinku abaalguday sababtuu ku yimid waxay ahayd nebigaad ka walbahaariseen oo bihamminta dambe waxay noqonaysaa walbahaarkii aad nebiga geliseen daraaddii baa idinkana walbahaarka laydin geliyay maana. Saana waa la fasira fa asaabakum hamman bihammin. Maxaa saa loo yeelay? Likay laa taxzanuu inaydaan murgin daraaddeed calaa maa shay dushii faatakum idinka tegey. Maxaa ka tegey? Libtii baa dhaaftay oo haniimaa dhaaftay oo guul bay yaa dhaaftay. Wixii idin dhaafay saydaan ugu murgin. Walaa maa shay dushiisana saydaan ugu murgin asaabakum idin asiibo idinku dhacay. Waa jabkii, waa dilkii, waa dhaawacii wixii idin gaadhayna inaydaan macnaha iyadana aydan ka murgin. Saas macnaha waxaad weydeen oo lib aad sugayseenana weyde, waxna waa idin gaadheen. Labadaa midna saydaan uga murgin macnaha, labadaa midna saydaan uga murgin. Wallahu alla khabiirun midkii og wey bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Saas way macnaha. Marka darsi Ilaahay subxaana wa tacaala siinayay weeyaanoo maalinkaa laga bilaabo darsigaa Uxud lagu qaatay, haddii meelo kale muslimiinta jab ku soo gaadhaan maxay sidani ku dhacday laysma weydiinayo. Maxaa yeelay horaa darsigaa laysu siiyey inuu imaanayo jabku, Ilaahayna xikmad uu ka leeyahay subxaana wa tacaala. Yani waxa weye duruusina ay ku jirto waxaa loo lagu bartay Uxud. Uxud markii darsigaa lagu qaatay wixii ka dambaysay oo dhan wixii ku yimaada waa iska fududaadeen. Saas macana. Uma anzla calaykum min bacdi algami amanatan nucaasan yaksha taa'ifatan minkum. Uma markaa kadib anzala wuu dejiyey Alle calaykum dushiina wuxuu idinku soo dejiyey min bacdi algami, yani walbahaarka kadib, walbahaarkii idinku dhacay kadib wuxuu idinku soo dejiyey amanatan aamin ahaansho, yani amaan ahaansho buu idinku soo dejiyey amaan. Nucaasan buu idinku soo dejiyey lulmo. Amaan ahaanshadu wataa waa lulmada, lulmo ayuu idinku soo dejiyey, lulmadaasoo yakshaa daboolaya taa'ifatan koox oo minkum idinka idinka mid. Wa taa'ifatun kooxna qad ahamathum waxaa murug gelisay anfusuhum nafafyaalkoodii baa murug geliyey. Yadunnuuna waxay malaynayaan billaahi ilahay waxay u malaynayaan hayra adanni, hayra alxaqi xaq waxaan ahayn, hayra adanni malihii waxaan ahayn alxaqi ee xaq aha, malihii xaqa aha waxaan ahayn ba ilahay malaynaya. Danna aljaahiliyati jaahiliyada malaheedii ba ilahay malaynaya. Yaquuluuna waxay leeyihiin ha kooxdaas hal lanaa muu noo sugnaado min alamri arrinka xaggiisa min shayin wuxun muu noga sugnaado, talada maa wax ku yeelan. Qul waxaad tidhahdaa ina alamra arrinka iyo talada kullahu dhammaantii lilahi ilahay buu sugnaaday. Yukfuuna way qarinayaan fii anfusihim nafyaalkooda dhexdooda waxay ku qarinayaan Maa shay bay ku qarsanayaan laa yubduuna ayna muujinaynin laka adiga ayna ku muujinayn. Waxbaa qalbigooda ku jira ayna ku muujinayn. Muxuu yahay wey waxaas? Waa yaquuluuna waxay leeyihiin low kaana hadduu ahaan lahaa lanaa annaga min alamri arrinka xaggiisa shay-un wuxuun hadduu nooga ahaan lahaa, talada haddaan wuxuun ku lahaan lahayn, maa qutilnaa nalama dileen, haahunaa halkanna laguma laaye. Qul waxaad tidhaahdaa low kuntum haddaad ahaan lahaydeen fii buyuutikum guryihiinna dhexdood oo idin sooba baxdeenba, labaraza way soo bixi lahaayeen alladiina kuwa kutiba la waajibiyey calayhim dushooda alqatlu dilka kuwa dushooda lagu qoray in la dilayo, kuwaasi way soo bixi lahaayeen ilaa madaajicihim meelihii dhinacyadooda la dhigay, meelihii lagu dilay oo dhinacooda la dhigoo la seexiyey, halkaasay u soo bixi lahaayeen. Waliyabtaliya Allah inuu alla idin imtixaano, inuu alla imtixaano daraaddeed oo uu jirrabo maa fii suduurikum waxa laabihiinna ku jira, iyo waliyumaxisa inuu shaandheeyo daraaddeed maa fii quluubikum waxa qalbiyadiinna ku jira inuu shaandheeyo daraaddeed buu facala dalika saa alla u yeelay subxana wa tacala. Saa wuxuu u yeelay labadaa xikmadood. Wallahu allana caliimun midkii cilmi badan oo ogaansho badan wey bidaati suduuri laabaha xaalka u saaxiibka, xaaladda laabaha u saaxiibka ee qalbiga ku jirta ilahi waa ogyahay. Saas way macana. Markii murugtaa iyo markii walbahaarkaasi dhacay oo walbahaaro fara badan raggii ay qabsadeen, alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala kadib waxaan idinku soo dejinnay ammaan ahaansho, ammaan yacni xasilooni iyo deganaansho. Xasiloonidaas maxay? Lulmaya, lulmaa laydinku soo dejiyey bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Xagga rabbi baa laydinka soo dejiyey. Lulmadaas ragga ma wada gaadhine, qaar ka mida unbay lulmadaasi ku dhacday. Lulmada ujeeddadii laga lahay iyaduna waxay ahayd walbahaarkii qalbigooda galay iyo cabsidii iyo argagixii baa lagaga baabiinaya. Saas way macanaha. Yacni lulmada goobta dagaalka waxa weeyaan waa naxariis Ilahi subxaana wa tacala, xagga ilahay bay ka timaadaa, laakiin salaada dhexdeeda shaydaan bay ka timaadaa. Marka Rabbiga subxaana wa tacaala lulmadaa iyo nin cabsanayo oo argagaxsan oo naxsan ma seexdo. Waxay daliil u tahay lulmada lagu riday iyo ay lulmoodeen in qalbigoodii la dejiyey oo ay xasileen oo wixii iyo ay ku dhex jireen oo dhanba iska halmaameen. Ilahay baa subxaana wa tacaala arrinka daaweynaya. Marka lulmadaasaa lagu soo dejiyey. Abu Talxa radi allahu canhu oo raggii nabiga difaacayay ka mid aha salawatu rabbi wasalaamu caleyh, waxa uu leeyahay waxaan ka mid ahaa raggii lulmada ku dhacday. Markaasaa seeftaydaa iga dhacaysa, waan ka daba tegaya, waan soo qaadanaya, haddana way dhacaysa, haddana waan soo qaadanaya, haddana way dhacaysa, waan soo qaadanaya. Ruux markuu lulmaysan yahay shayga gacantiisa ku jira ma hayn karo. Lulmada markaa damboto shay gacanta ku jira waa iska dhacaya. Marka lulmadaasuu Ilaahi subxaana wa tacaala ku soo dejiyey, laakiin dadka lulmada helay, xasiloonida iyo deganaanshaha helay, kulligood ma ahayn. Waxay ahaayeen un dadkii mu'miniinta ahaa, ahlulyaqiinta ahaa, dagaalka sugnaaday, nebigiisa inuu Ilaahay u hiilin doono rumaysnaa, allana tala saartay. Dadkaas ayaa kuwaasaa Ilahi subxana wa tacala hurdada iyo xasiloonida kusoo dejiyey, lulmadaa lagu soo dejiyey. Kooxdii kaleeto waa munaafiqiinta, ilaan rag munaafiqiina goobta tegey. Munaafiqiintii iyaga lulmadii waa laga qariyey, lulmadii waxba lagama siin. Maadaama lulmadii waxba aan laga siinin, ayaga naftoodii ayaa murgisay, murug gelisay, walbahaar iyo qalab yay meela la qaban iyo cabsi. Xageed geysaa buu leeyahay naftan maanta. Qad ahamathum anfusuhum, meel alla meel uu naftii geliyo iyo god uu geliyu laay, ayadii unbaa walbahaarisay. Nebi Maxamed ka fikiri maayo salawatu rabbi wasalaamu caleyh, guul muslimiin ka fikiri maayo, magaaladii Madiiniyo talo maxay ku dambayn doontaa ka fikiri maayo, laakiin qad ahamathum anfusuhum, naftooda unbaa murug gelisay, naftiisii unbuu la silcsan yahay oo meeluu la gala laay. Qaar saas, ragna waaba hurdaanba oo hurdaaba hayso, waaba lulmaysan yahay. Sooma soo kaafiyo kala dheeri maa, kaafiyo kala dheeri wey. Ninna waa lulmaysan yahay, ninna naftiibuu meeluu geeye laay. Marka munaafiqiintii dhuuntaa waxaa u gashay naftooda u gashay, qad ahamathum anfusuhum. Markaasaa waxay malaynayeen Alla subxaana wa tacaala mala aan gar ahayn, mala baatil ay Ilahay u malaynaya subxana wa tacala. Malaha ay maleeyeen waa midka Ilahi subxaana wa tacala aayadda kale ku sheegay, bal danantum an lan yanqaliba alrasuulu waalmu'minuuna ila ahlihim abada. Waxaad malayseen mu'miniinta iyo rasuulku inaysan ehelkoodii dib dambe ugu noqon doonin oo meesha lagu gumaadi doono.
Maanta inay tahay kala kac iyo gurdum oo Nebi Maxamed iyo raggii la socday uusan nin ka noqon doonin, saasay maleeyeen. Waa mala jaahiliya, danna aljaahiliya, waa maladii jaahiliyadooda, malo ku salaysan caqiide saxa maaha. Sababtuna waxa weeye, Rabbi sunankiisa ruuxaan aqoonin iyo qaabka adduunyada uu kusoo dhaqi jiray iyo sida uu wax caadada uu wax ku maamulo dadka aan aqoonin baa saa wax u maleeyay. Ninkii Ilaahay yaqaana, sunankiisana yaqaana, wuu garani inaan mu'miniintii Nebi Maxamed la soconin meeshan aan lagu tirtiri doonin, arrinkoodana lagu soo afjari doonin, wuu iska garanay. Laakiin munaafiqa qalbiga iimaan uusan kaga jirin, mala xun buu Ilaahay u malayno in muslimiintii maanta ay u dhammaatay, khalaas. Saas way macana. Ilaahay inuusan garabkooda ka baxoon loo hiilinaynin, inaysan guul dambe helaynin, danna aljaahiliyati bay u maleeyeenoo qalbigooda waxaasaa ku wareegay, waswaaskaasi ka buuxa. Waxay leeyihiin ayagii baa marka isku foofay. Ilaan markii wax yimaadaan waxaa la yidhahdaa macnaha waxa way libtu way dad badanta, laakiin inta badan jabku waa gablan, nin walba uu ka cararaa meeshii waxoogaa jabiya ceebi ka timaado, nin walba inuu iska fogeeyo uu dooni oo ninka kale ku riyahay. Laakiin meeshii waxoogaa guula lagu gaadho, nin walba inuu sheegto isku day. Nimankii haddii dhibkani dhacay, waxay doonayaan inay shallaayaan oo yidhaahdaan taladaanna waxba ku lahayn, hal lanaa min alamri min shay, talada maxaan wax ugu yeelan weynay oo naloola tashan waayo, waxaan markii nala gelinhayo sidan taata ragga la yeelahayo dhibka naloo geysanay, maa talada wax nalaga siiyo, sida si aan hayn baanu ku talin lahayn. Waxaa lagu yidhi, waxaad tidhahdaa nebiyow, talada Ilahay baa iska wada leh, xataa Nebi Maxamed waxba kuma laha salawatu rabbi wasalaamu caleyh, saxaabadiisuna waxba kuma laha, talada Ilahay baa wata subxana wa tacala. Sidii Ilaahay ugu talagalay bay wax u dhaceen, taladana talo Ilaahay watay bay ahayd, saa ku dhibale. Waxayba se qalbigooda ku jira waxay kaa qarinayaan, waxayna rabin inay kuu muujiyaan baa quluubtooda ku jira. Ilahay baa kuu sheegay muxuu yahay. Waxay ku leeyihiin, waxay odhanayaan oo ay naftooda isleeyihiin oo qalbigooda ku jira, haddaan talada wax ku lahaan lahayn oo nalala tashan lahaa, meesha nalaguma laayeen, ee waanu taxadari lahayn, dagaalkan waan ka baaqsan kari lahayn, si un baanu wax u farsamayn lahayn, meesha nalaguma dileen talada haddaan wax ku leenahay. Arrinka ay qarsanayaanee qalbigooda ku jira ayna ku muujinayna warka saas weeyaan. Maxaa yeelay maqaadiirta Ilahay bayna rumaysnayn. Waxaad ku tidhahdaa baa layidhi Nebi Maxamedow, haddaad guryihiina joogi lahaydeen oo inaan yani isku daydaan inaad guryihiina ku ekaataan si aad uga nabad gashaan dilka idin gaadhay, raggii loogu talagalay in la laayo oo Ilaahay qorsheeyey meesha dhinacooda uu yaallay ee la dhigay way imaan lahaayeen. Wax Ilaahay qadaray wey. Shay Ilaahay qorsheeyey taxadar lagagama baaqsan karo. Gurigaygaan geli oon isku soo xidhi oo albaabadaan xidhani, walow kuntum fii buruujin mushayada wey, xataa haddaad saro iyo daaro la adkeeyey aad ka gashaan geerida, marnaba kama badbaadi kartaa. Saas macana. Marka iska daayo lowlowdan, lowlow hadday saan ahaan lahayd, sidan ahaan lahayd, san haddii la yeeli lahaa, wax ka baxa warkaas way dhaca. Geeri marna maydaan ka baaqsateen. Ninkii loogu talagalay meel heble inuu ku dhinto meeshii la dhigay wuu imaan lahaa qas, waana lagu dilahaa halkaas. Marka ka baxa warkaas, wax soconaya mehe. Alla muxuu saa u yeelay marka? Xikmadda saa uu loo yeelay waxa weeye, waxaa la doonayaa waxa qalbigiina ku jira in la jirrabo, waxa qalbigiina ku jiro iimaanka in la jirrabo oo la kala saaro ninka waxa qalbigiisa ku jira uu run yahay iimaanka iyo midka beenaalaha oo munaafaqa. Waxaa kaloo la doonayaa qalbigiina waxa ku jira iimaanka laftiisa in la kala shaandheeyo oo iimaanka laftiisii in la kala saramariyo. Midna iimaankiisii kamaal buu gaadhayaa, mid waa dhexdhexaad, mid waa hooseeya. Waliyumaxisa maa fii quluubikum, idinkoo mu'miniin wada ah oo iimaanku idinka dhexeeyo baa haddana iimaankii la kala hufaya oo la gurgurinaya oo la kala sifaynaya oo la shaandhaynaya. Waliyumaxisa maa fii quluubikum. Maxaa lagu shaandhaynaya iimaanka? Waxaa lagu shaandhaynayaa yani waxa weeyaan arrimahan oo kaleeto. Waxaa laydin gelinaya arrin yani tijaabo ah, tijaabadaasa markuu kala baxaysa. Saas daraaddeed xikmadahaasuu Alla ka lahaa subxaana wa tacaala arrintan dhacday. Allana waxaa qalbigiina ku jira ma aha inuu moogyahay. Waliyabtaliya allahu maa fii suduurikum waliyumaxisa maa fii quluubikum marka la leeyahay, Ilaahay inay cilmi iga kordhayo maaha.
Inuu Ilaahay wax ka kororsanayo natiijada ka soo baxday dagaalkan iyo imtixaankan ma aha, waxba Ilahay uga kordhi maayo. Maxaa yeelay, yani wallahu caliimun bidaati suduur, laabaha wixii kusii jiray Ilahay waa ogaa subxana wa tacala. Ma iimaan oo dhaba, ma nifaaqba, ma gaalnima, ma iimaan dhimanba, ma iimaan dhamaystiranba, waa la ogaaye. Laakiin in la muujiyaa la doonaya, waa inta macna in la muujiyo oo dadku ogaadaan ayuu Rabbi subxaana wa tacala rabay oo ku talagalay wey macna. Uma markaa kadib ayuu anzala Alla wuxuu soo dejiyey calaykum dushiina min bacdi alghammi, walbahaarka kadib wuxuu idinku soo dejiyey amanatan, aamin ahaansho, amaan, xasilooni ayuu idinku soo dejiyey. Nucaasan, lulmo ayuu idinku soo dejiyey, lulmadaasoo yakshaa daboolaya daa'ifatan koox oo minkum idinka idinka mida, waa dadkii iimaankoodu dhab ahay, dadkii iimaanku dhab uu ka ahaa, kuwaasoo iyay lulmadu daboolaysa. Wa daa'ifatun koox oo munaafiqiintii ah, wa daa'ifatun kooxna qad ahamatum waxaa murug gelisay oo warbahaar gelisay anfusum nafyaalkoodii, naftii unbaa la weynaatayoo meel ay geeyeen bay la'yihiin. Yadunnuuna waxay malaynayaan billaahi Ilaahay hayra alxaqi, xaqa waxaan ahayn, yacni hayra adanni, malihii waxaan ahayn alxaqi ee xaq ahaa, malaha xaqa ah ee Ilaahay in loo maleeyo ay tahay, malaha mala aan ahayn bay Ilahay u malaynayaan subxana wa tacala. Danna aljaahiliyati bay u malaynayaan Alla subxana wa tacala, jaahiliyada malaheedii, malihii jaahiliyada lagu aqoon jiray iyo dadkaan Ilaahay aqoonin, sunankiisa aqoonin, caadadiisa aan aqoonin, malahoodii bay Ilaahay u malaynayaan subxana wa tacala. Oo muxuu yahay malahaas? Malahaasi waxa weeyaan in muslimiinta la gumaaday oo meeshan aynan ka kici doonin, oo Nebi Maxamed la dilayo, oo magaalada Madiine gaala qabsan doonto, oo tawxiidka ay u dhammaan doonto iyo dadkiisa. Danna aljaahiliyati saas weyaan. Ruuxu Ilahay ma yaqaana hadduuba marba qalbigiisa ku jirta muslimiinta waa la cidhib tiri karaa oo tawxiidka waa la baabi'in karaa oo marbaa gaalada gaal adduunka gaala un isugu soo hadhi, Ilahay ma yaqaano ruuxaas. Saas maana jaahil. Ictiqaadka noocaasna waa danna aljaahiliya. Maxaa yeelay Rabbi subxaana wa tacaala inuu u nusraynayo dadka ahlulxaqa wakti walba isaga Rabbi subxaana wa tacaala qadaray oo qorsheeyey wey maana. Yaquuluuna waxay leeyihiin nimanka munaafiqiinta xaaladaa iyada ah oo qas ku jiro, xaaladaa waxay odhanayaan hal lanaa muu noo sugnaado min alamri arrinka xaggiisa min shayin wuxuun moo nooga sugnaado, maa wuxuun arrinka ku yeelan. Qul waxaad tidhahdaa ina alamra arrinka kullahu dhammaantii lilahi ilahay buu sugnaaday. Arrinka Ilahay baa wata subxana wa tacala, arrin Ilaahay watana nina kala tashan maayo, idinkana laydinkala tashan maayo, Nebi Maxamed iyo saxaabadiisana lagala tashan maayo. Arrin Ilahay wata wey subxana wa tacala. Lilahi ina alamra arrinku kullahu dhammaantii lilahi ilahay buu usugnaa. Yukfuuna waxay qarinayaan fii anfusihim nafafyaalkooda dhexdooda waxay ku qarinayaan maa shay laa yubduuna ayna muujinaynin laka adiga ayna kuu muujinayn, waxayna kuu muujinin baa qalbiga ku jira. Muxuu yahay waxaas? Waa la fasiray, Ilaahay baa og hadday iyagu qariyeen, Allah nabigiisa u sheegay. Yaquuluuna waxay leeyihin oy naftooda isku leeyihiin, ayagu isku odhanayaan, law kaana hadduu ahaan lahaa lanaa annaga min alamri arrinka xaggiisa iyo talada shay-un wuxuun hadduu nooga ahaan lahaa oo wuxuun ku lahaan lahayn, maa qutilnaa nalama laayeen haahunaa halkan laguma laayeen, halkanna laguma dilayna waan taxadari lahayn, qorshe kale baanu samayn lahayn oo lagaga baaqsan karo dhibkan dhacay. Saasay odhanaya. Qul waxaad tidhahdaa law kuntum haddaad ahaan lahaydeen fii buyuutikum guryihiina dhexdooda haddaad ahaan lahaydeen, labarasa way soo bixi lahaayeen alladiina kuwii way soo bannaan bixi lahaayeen kutiba la waajibiyey oo la qoray calayhim dushooda alqatlu dilka lagu qoray, kuwa dushooda Ilaahay dilka ku qorsheeyo ku qoray way soo bannaan bixi lahaayeen, ilaa madaajicihim bay usoo bannaan bixi lahaayeen, meelihii dhinacyadooda la dhigay. Almadaajic waa meelaha dhinacyadu seexdaan, dhinacaagu meesha aad dhigto ama meeshaad seexato ama meeshaad dhinaca dhigtaa la yidhahdaa madjic la yidhahda. Ilaa madaajicihim meelihii dhinacooda la dhigay ama meelihii la jiifiyey oo lagu dilay wey macana, meeshaasay banaanka ugu soo bixi lahayd, qasab wey inay soo baxaan, saas wey macana. Maxaa yeele Ilahay baa arrinka wata subxana wa tacala. Xadiis saxiixa nabigeena ka sugan sal alay slam, Alle markuu rabo addoonkiisa inuu meel ku oofsado ku dilo, meeshii iyada ahayd baa dan loo geliyaa, dantii buu aadi. Marka adoo Nairobi jooga, qorshaha Ilahay waxa wey inaa Xamar ku dhimato, Xamar unbay dan kaa soo geli. Adigaa maalintii dambaba diyaarad raacay Xamar, markaad isdul taagto kiibaa kugu sugahaya marka iyo waktigaagi somaali yaa kuwa jaafayoo meeshaa ku geeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala baa maamulaya, quluubtuu Rabbi maamulaya, qorshahana Ilaahay baa wata.
Ninkii uu ku talagalay meel inuu ku dhinto, si kasta hadduu u dadaalo, u taxadaro, ma baaqsan karo. Saas maana meeshii kuy ku dhinta. Marka lowlow iyo sidan hadday ahaan lahayd iyo tala haddaan lahaan ka baxo, wax jira ma aha, idma baajin karta midaas. Waliyabtaliya Allah, inuu Alla jirrabo daraaddeed, ama wafacala, wuu sameeyey Alla sidaa. Muxuu sameeyey? Liyabtaliya, inuu imtixaano Allahu Alle, maa fii suduurikum, waxa laabihiina ku jira in la ibtileeyo oo la jirrabo. Laabta waxa ku jira in la jirrabo, kala baxo gaalka, munaafiqa, mu'minka in la kala baxo. Iyo waliyumaxisa, inuu shaandheeyo daraaddeed, maa fii quluubikum, qalbiyadiinna waxa ku jira inuu shaandheeyo daraaddeed sawiya oo yani la kala sooco. Mu'miniinta laftoodiibaa darajaad iimaankoodu kala noqonaya. Iimaankiibaa waxaa laga maraya oo laga sifaynaya, laga soocaya waxyaalo jaahiliyaad oo laga yaabo marka qaarkood inay yimaadaan baa laga soocaya wey maana. Ayib, wallahu allana caliimun, midkii cilmi badan wey oo ogaansho badan, bidaati suduuri, xaaladaha laabaha u saaxiibka, xaaladaha laabaha u saaxiibka ee qalbiga ku jiraay Ilahay waa u ogaansho badanya subxana wa tacala. Ina aladiina tawallow minkum yowma altaqa aljamcaani inama istazallahum ashaytaanu bibacdi ma kasabuu walaqad cafa allahu canhum ina Allaha gafuurun xaliim. Ina aladiina kuwa tawallow jeesaday oo minkum idinka idinka mida yowma maalin iltaqaa ay kulmeen aljamcaani, labadii kooxood maalinkay kulmeen kuwa jeesadoo cararay, inama istazallahum, waxa uun simbirrixiyey, ashaydaanu, shaydaan unbaa simbirrixiyo lugta u fakiyey, bibacdi maa shay qaarkii sababtii buu lugta ugu fakiyey, kasabuu ay kasbadeen, waxay kasbadeen qaarkii sababtiisa ayuu shaydaanku u simbirrixiyey. Walaqad cafa Allahu, allana waa cafiyey, canhum xaggooda waa cafiyey dembigii la galay cararkii. Ina Allaha, maxaa yeelay ina Allaha alle kafuurun waa midkii dhaafid badan, xaliimun oo dulqaad la wey Rabbi subxaana wa tacala. Kuwii maalinkaa cararay, labada kooxood maalintay kulmeen, waa maalintii Uxud, kooxdii Nebi Maxamed hogaaminaya oo ahluliimaanka ahaa iyo kooxdii Abu Sufyaan hogaaminaya gaalada ahaa, labadaa kooxood maalintay dagaalka ku kulmeen, kuwa cararay shaydaan baa simbirixiyo lugta u fakiyey. Yani khalad kasta oo lagalaba waa simbirixin shaydaan uu lugta kuu fakiyey. Waxaan kusoo marnay qisadii Nabiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markuu geedda cunay, faazallahuma ashaytaanu canha, somayna sooma simbirixin bay ahayd, shaydaan baa lugta u fakiyey oo khaladkan ku riday. Sidoo kaleeto nimankii maalintii Uxud cararayna shaydaan baa lugta u fakiyey oo simbirixiyo khaladkan ku riday, oo dhinacyuu kaa soo gelay, yani carruurtii mareerkii baad ka dhiman, yani waxa weyaan war nimanka nimanaa iska dhicin karta maaha, nafta waxoogaa bil celceli sii nolow adduunyada, ganacsi baa meel kaa yaalay oo yani waxa weye wax badan buu xaggu kaa soo gelaya, hawl isaguu ka shaqeeyey bahayd macnaha. Ayib, maxaa dhacay oo uu shaydaanku u simbirixiyey? Sababteedu waxay ahayd khaladaad ay horay u galeen qaarkood ayaa sabab u ah. Macnahaa tani khalad bay sooma, cararku khalad bu ah, khaladkaasi wuxuu ka dhashay khalad kaloo horay loo galo dembi ah, bibacdi maa kasabuu. Sidaas daraaddeed baa culimada salafku waxay yidhahdaan ridwaanullahi calayhim, waxay dhahaan ina min hawaabi alxasanati alxasanata bacdaha wa min jazaa'i sayi'ati alsayi'atu bacdaha. Xasanada iyo camalka wanaagsan abaalkiisu waxa weeyaan inuu dhalo xasano kaloo wanaagsan, dembigana abaalkiisu waxa weeye dembi kale inuu dhalo. Saas macana, haddaad khayr hadda la timaado, khayrkaasi abaal ah waxaa lagu siinayaa mid kale inuu kasii dhasho oo mid kale aad la timaado, kaasi kugu xabaaro sabab u noqdo. Haddaad khalad gashana, khaladkii khalad kaleetiyo macsiyo kaluu soo jiidanaya oo ku gelinaya. Marka dunuubtay galeen qaar ka mid ah sabab waxay u noqotay maalintii Uxud inuu shaydaanku ka faa'iidaysto oo ay cararaan, dembi dembi ka dhasha wey marka saas weyaan. Laakiin wixii dhacay dhacda, Ilahay baa bacafiyey. Allah kafuurraxiimkii xaliimkii u dulqaata addoommadiisa iyo khaladaadkooda ayaa iska cafiyey waxaas. Cumar ninkii loo jiro Cusmaan ibn Cafaan radi allahu canhu ayaa lagu qabsaday arrinta, arrimihii lagu haystay bay ka mid ahayd. Gadaal dambe markuu khaliifka ahaa oo la yidhi maalintii Uxudna wuu cararay, maalintii Bederna muusan joogin, baycatu Ridwaanna muusan ka qayb gelin, waxaasaa la akhriyay. Cabdullahi bin Cumar radi allahu canhu baa wuxuu yidhi maalintii Uxud wuu cararay, isaga keligiina mee, rag badan baa cararay, laakiin Ilahay baa cafiye, maxaad ka rabtaan idinka? Markaasuu yidhi walaqad cafa allahu walaqad cafa canhu, Ilahay baaba cafiyey, maxaa idinka idin daba dhigay? Wax Ilaahay baa cafiyey, maxaad ugu haysataan Cusmaan? Saas macana. Marka.
Ilahay baa cadiyey wixii maalinkaa meesha ka dhacay, Rabbi waa cadiyey subxana wa tacala. Saa ay tahay haddana saxaabada kulligood ma cararin, saxaabada ma cararin, bal rag oo cadara muujiyey baa jira. Anas ibn Nadir soomahi ninkii soo noqday markay raggii oo dhan wada tageen oo Sacad oo cararayo intuu ku hori, war Sacdow xaggee? Jannadii waxaan ka helayaa Uxud sokadeeda iiga soo uraysaa, ka soo kankamaysaa, xaggee u socotaa? Intuu daba maray buu keligii isagoo abuu gaaladii dagaal la galay. Waxaa loo yimid isagoo 80 iyo dhowr nabar ku yaallaan oo jidhkiisa meel laga gartaba la waayay. Marka rag noocaas oo kale yaa ka mid ahaa. Raggu ma wada cararin, rag baa cararay, qolyihii cararay wey waxa marka waxa weyaan ay duruustani ka baxaysa, yani laga bixinay. Ina aladiina kuwa tawallow jeesaday oo minkum idinka idinka mid oo cararay wey, yowma maalinka iltaqaa ay kulmeen aljamcaani labadii kooxood maalintay kulmeen kuwa cararay, inama istadallahum waxaa simbirixiyey uun kuwa ashaydaanu, shaydaan unbaa simbirixiyo lugta u fakiyo khaladka ku riday, bibacdi maa shay qaarkii sababtiibuu ku simbirixiyey, shaygaasoo kasabuu ay shaqaysteen, dembi ay kasbadeen qaar ka mida sababtiisa ayuu ku simbirixiyey. Saas macana. Walaqad cafa allahu, ilahay wuu cafiyey, canhum xaggooda. Ina allaha alle, maxaa yeelay ina allaha alle kafuurun midkii dhaafid badan weeyo, xaliimun oo dulqaadla wey macna. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina kafaruu wa qaluu liikhwaanihim. Tani waxa weye mu'miniintu ilahay wuxuu uga digayaa subxaana wa tacaala gaalada inay isku shabahan caqiide faasid oo aada u xun oo munaafiqiinta iyo gaaladu rumaysan yihiin, taa inaynu u ekaano baa laynooga digaya. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, dadka iimaanka dhabtaa lahow, laa takunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kale ha ahaanina kafaruu gaaloobay oo waqaaluu yidhi liikhwaanihim can ikhwaanihim walaaladood xaggooda ka yidhi, wa qaaluu yidhi liikhwaanihim walaaladood xaggooda ka yidhi, idaa goortii darabuu walaaluhu ay safraan fil ardi dhulka markay ku safraan, aw amase kaanuu ay ahaadaan guzan kuwa duulaan ah ay ahaadaan, maxay ka yidhahdeen walaalahaas xaggooda? Waxay ka yidhaahdeen low kaanuu hadday ahaan lahaayeen cindanaa agtannada maa maatuu mayna dhinteen. Waa kuwa safarta ku dhintay. Wamaa qutiluu lama dileen kuwa duulaanka u baxay. Maxaa saa u yeelaya? Ictiqaadkaa qalbigoodaa la geliyey. Maxaa loo geliyey? Liyajcala allahu alla inuu yeelo daraaddeed daalika arrinkaa xasratan qoomamo oo fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda, qoomamo qalbigooda ku jirta in la yeelo daraaddeed baa saa loo yeelay. Wallahu alle ayaana yuxyi nooleeya ciddii noolaanaysa, wa yumiitu isagaa dila ciddii dhimanaysana. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiiru kii arkow. Walain qutiltum haddii laydin dilo fii sabiili illahi jidka ilahi haddii laydinku dilo, aw amase muttum aad dhimataan oo jidka ilahay ku dhimataan, la makfiratun dambi dhaaf oo min Allahi xagga alle ka ahaatay iyo waraxmatun naxariis ayaa khayrun ka khayr badan mimaa shayga yajmacuuna ay kulminayaan oo ururinayaan oo adduunyada. Walain muttum haddii aad dhimataan aw amase qutiltum laydin dilo, la ilallahi xagga alle unbaa tuxsharuuna laydin shirinaya oo laydin kulminaya. Mu'miniintii iimaanka lahayow, gaaladoo kuwa gaaloobay oo kale ha noqonina, kuwa gaaloobay oo kale ha noqonina. Waxaydan kula mid noqonaynin kuwa gaaloobay walaalahood markii ay safraan ama duulaan ay u baxaan. Walaalahood waxaa laga wadaa ama kuwa dhalashada kula walaalaha ah ama kuwa mabda iyo caqiidadooda kula walaalaha ah. Walaalahood markay ama safar u baxaan oo ganacsi wax saas oo kale u safraan, ama duulaan ay u baxaan oo dagaal ay lagu soo dilo ama ay safartaa ku dhintaan, waxay odhanayaan hadday annaga nala joogi lahaayeen oy magaalada joogi lahaayeen oo ka safrayna safarta uu ka baaqan lahaa, kan duulayna uu duulaanka ka baaqan lahayo iska joogi lahaayeen lama dileen. Saas way macana. Hadday joogi lahaayeen lama dileen, saasay leeyihin. Caqiidadaasoo kaleeta ha kula mid noqonina way macna. Inaad tidhaahdo walaalkay hadduusan diyaaradda fuuli lahayn ma dhinteen, diyaaraddii dhacday, oo maanta hadduu townka ka joogi lahaa balaayaa ka dhacday ma dhinteen, oo haddii uu macnaha waxa weeye yani uu isdaaweyn lahaa ma dhinteen. Ha dhihino caqiidadaa daaya. Caqiidada waa caqiide gaalo, caqiide gaalo wey. Low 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 sidan hadday ahaan lahayd ka bax. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu qorsheeyey wuu imaan, wuxuusan ilaahay qorshaynina maba dhacayo. Wax ilaahay qorsheeyena lama baajin karo. Waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'aka wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibak. Wixii ku gafayna marna kuma haleeleen, wixii ku haleelayna marna kuma gafeen. Adduunkao dhan hadday isu yimaadaan Oo wax Ilaahay kuu qadaray inay kaa baajiyaan isku dayaan, kaama baajin karaan. Adduunkao dhan intay isu yimaadaan hadday isku dayaan waxaan lagugu talagelin inay ku gaadhsiiyaan, kuma gaadhsiin karaan. Soo caqiida saafi ama caqiidadaa qaata. Laakiin haddii sidaa la yeeli lahaa sidaasi ma dhacdeen, oo haddii sidaa la yeeli lahaa saasay ahaan lahayd, ka bax. Taasi waa caqiide gaale, ha yeelina warbi Ilahi subxana wa tacala. Ayaga waxaa loo yeelay caqiidadaa xun qalbiga waxaa loogu geliyey in qalbigooda ayna qoomama ka dhammaanin. Maxaa yeelay ruuxii dhintay ee kaa dhintay adiga haddaad rumaysan tahay inay qadar Ilaahay ahayd, marnabana ayna baaqateen, hadduu kaa dhintayba waad ka samray, sooma? Qalbigaaga walbahaarkiisa iyo murugtiisa kusii dambayn mayso. Laakiin haddaad rumaysan tahay haddii saa la yeeli lahaa inuu kuu noolaan lahaa, qalbigaaga miyay qoomamadii ka dhammaanaysa? Maya, ka dhammaan mayso. Qoomamadu waa kugu sii jiri. Alelaahi haddaad saa yeeli lahayd malaha ilmuhu ma dhintay. Nairobi isbitaal malaha haddaad kula carari lahayd kuwan yaryar umaad la agmarmaraysay ma dhinteen malaha. Ya mar walba waa kugu soo kici marka. Waabaydaasaa mar walba kugu soo kiciyo, waryaa ilmihii kaa dhintay mase haddaad yeeli malaha ma dhinteen. Laakiin maalinkii ugu horreysay haddaad Ilaahay baa ugu talagalay marnana ma baaqdin haddaad rumaysan tahay, qalbigaaga markaasaa ugu dambaynaysa, sooma? Liyajcala Allahu dalika xasratan fii quluubihim, qoomamo uu qalbigooda ku jirta inay noqoto daraaddeed baa ictiqaadkaas qalbigooda loo geliyay wey macna. Ayib, waa la radiyo, waxaa la yidhi Ilahay baa wax nooleeyay, Allana wax dila. Mid nool haddaad aragta Ilahay unbaa noolaysto ku talagalay, mid dhintay haddaad aragtana Alle unbaa dilay oo ku talagalay. Saas wey macna. Allana subxana wa tacala waxaad samaynaysaa waa arkaya. Haddii laydin dilas oo jidka Ilahay laydinku dilo, ama aad dhimataan oo jidka Ilahay ku dhimataan oo iska dhimataan, dembi dhaaf baa lagu gaadhaa. Dembi dhaafkaa Ilaahay iyo naxariistiisa arrinkaa lagu helayo baa waxay ka khayr badan tahay adduunyada iyo waxyaabaha lagu urursanayo, xoolaheeda iyo carruurteeda iyo maguurtadeeda iyo hantideeda iyo dumarkeeda iyo raaxadeeda. Waxaa kuu dhaanta in Ilaahay lagugu dilo jidkiisa ama Ilaahay dartii aad u dhimato ayaa waxaan oo dhan idin dhaaf. Marka haddii Ilaahay dartii laydin dilo amaad u dhimataan, maydaan khasaarin. Haddaad iska dhimataan ama laydin dilo, ama gogashaada ku dhimo ama ha lagu dilo, ama Ilaahay dartii ha lagu dilo, ama adduunyo daraaddeed ha lagu dilo, ama saa doonto u dhimo, ama cudur ha ku dilo, waxaa doonto u dhimo, Ilahay unbaad u tegi doontaan. Saas maana Ilaahay xaggiisa unbaa laydiin shirin doonaa oo isagaa u tegi doontaan. Haddii marka kolley kolley kii kansar uu dilay iyo kii uu AIDS dilay iyo kii baabuur maray iyo kii jihaad ku dhintay iyo kii Ilaahay dartii loo xidhay oo xabiska ku dhintay, kulligood maadaama aad Ilaahay u wada tegi doontaan adoo magac iyo dembi dhaaf iyo naxariis Ilaahay agtiisa ku leh, soo inaad tagto ma taas inaad raadsa ilaan meeshaa loo wada socdaay. Dadna magac bay meesha ku tegayaan iyo wanaag bay la tegayaan oo jidkay kusoo dhinteen ah, qaarna magac la'aan bay meesha ku tegayaan, bal ciqaab bay meesha ugu tegi doonaan way maana. Marka hadday labadaba idin horan tahay, jidkan qaada, ha ka walbahaarina in Ilahay dartii laydin dilo, Ilaahay dartii u dhimataan, Ilaahay dartii u shaqaysaan, khatar aad u gashaan, taa ha ka walbahaarina. Maxaa yeelay kolliba hadday maarata kan qaata la leeyahay maana saas weeyaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa takunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kale ha noqonina kafaruu gaaloobay oo waqaaluu yidhi liikhwaanihim walaalahood xaggooda ka yidhi, walaalahood ka yidhi, idaa goortii darabuu walaalahaasi ay safraan fil ardi dhulka dhexdiisa markay ku safraan oo ku socdaalaan, aw amase kaanuu ay ahaadaan walaalahaasi guzan kuwa duulaan ah, ay duulaan u baxaan oo markaa ay dhintaan way macna. Waxay ka odhanayaan low kaanuu hadday ahaan lahaayeen cindanaa agtanadu magaalada ay nala joogi lahaayeen maa maatuu mayna dhinteen, waa kuwii safarta ku dhintay, wamaa qutiluu lama dileen kuwii duulaanka u baxay bay saa ka odhanayaan. Liyajcala Allah, Allah subxaana wa tacaala khalaqa hada alictiqaada fii nufuusihim, qalbigooda ictiqaadka faasidkaabaa lagu abuuray, liyajcala inuu yeelo daraaddeed baa lagu abuuray Allahu alle dalika arrinka xasratan qoomamo oo fii quluubihim qalbiyadooda ku jirta, qoomamo qalbiga kaga jirta inay noqotaasaa loo yeelay. Wallahu alle ayaana yuxyii nooleeya, ma aha sabab, Ilaahay baa nooleeyay midkii noolaan, wa yumiitu isagaa dila. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun midkii arkow. Walain qutiltum haddii laydin dilo fii sabiili illahi jidka ilahay haddii laydinku laayo, ow amase muttum aad dhimataan oo jidka ilahay ku dhimataan idinkoo haya, la makfiratun dembi dhaaf oo min Allahi xagga alle ka ahaatay, waraxmatun iyo naxariis baa khayrun ka khayr badan mimaa shay bay ka khayr badan tahay yajmacuuna ay kulminayaanoo adduunyada ka mid ay ururinayaan macna. Walain muttum haddii aad dhimataan aw amase qutiltum laydin dilo, ila Allahi xagga alle ayaa tuxsharuuna laydin shirinaya, xagga Ilaahay baa laysugu kiingeyn Oo idinkoon mid idinka maqneen baad meeshiisa isugu tegaysaa. Markaasuu ruux walba camalkiisa ku abaalmarin doonaa, ninkii sida wanaagsan usoo dhintay iyo ninkii si xun usoo dhintay halkaasaa la tegi doona, halkaasaa la isku xisaabin doonaa way macana. Fabima raxmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Fabima raxmatin, naxariis sababteed oo min Allahi xagga Alla ka ahaatay ayaad linta jilicsanaatay ama jilicday nebigu, lahum ayagaad u jilicday, naxariistaas sababteed baad ugu jilicday. Walow kunta haddaad ahaan lahayd fadan mid qalafsan, hadal qalafsan, haliida alqalbi oo qalbi kakan, qalbi adag, lanfaduu way kala tegi lahaayeen, min xawlika hareerahaaga way ka kala tegi lahaayeen. Ee facfu cafi canhum xaggooda, wastakfir dembi dhaaf weydii lahum iyaga waa saxaabadii, washaawirhum la tasho fil amri arrinkana kala tasho. Fa idaa cazamta markaad goosato ood go-aan gaadho, fatawakal tala saaro cala Allahi, alla dushiisa tala saaro. Maxaa yeelay ina Allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay almutawakiliina kuwa tala saarte. Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh ummaddii carab la odhan jiray iyo qeybkeeda oo wax isu keena la waayay buu Ilaahay subxaana wa tacaala isaga sabab uga dhigay inay isu yimaadaan ooy ku walaaloobaan, isagana hogaamiye uu u noqdo oo ay dhinacyihiisa iyo maamulkiisa iyo taladiisa iyo hoggaankiisa ku hoos noolaadaan. Maxaa keenay midda iyada? Waxaa la leeyahay horta shaygu kulli waxa asal waa naxariis Ilahay. Naxariista Ilaahay baa adiga waxay kaa dhigtay inaad u dabacdo ood u jilicdo ood u nuglaato raggii saxaabadada ah. Ee haddaad ahaan lahayd mid hadal adag, mid hadal qallafsan oo macangag ah, haliida alqalbi qalbigiisuna adag yahoo naxariis uusan ku jirin, yaabaa kula joogi lahayd markaas? Soo lagaama kala cararay. Dadkani waxay kuugu soo urureen ood u wadaa ood u hogaaminaysaa oy agtaada ugu urursan yihiin oy ku raacsan yihiin waa nuglaantaad u nugushahay iyo jilicsanaantaad u jilicsan tahay, hadalka macaaneed kula hadlayso, qalbigaagoo naxariis iyo dabacsanaani ugu jirto. Intaasoo Ilaahay naxariistiisa lagugu siiyey ayaa keentay inay dhinacyahaaga fadhiyaan oy kugu wareegsanaadaan. Intaa haddii la waayi lahaa dhinacyadooday ka kala carari lahaayeen. Saas maana mar hadday saas tahay marka iska cafi, facfu canhum, koodii khalad galaaya cafi, yaa laga argoosan. Kii khalad galaaya cafi, adiga khalad kaa gala, khalad kale gala hala cafiyo. Ilaahayna dembi dhaaf u weydiiyo, Ilaahay ugu dembi dhaaf dheh, arrinkana kala tasho. Waxyaalaha imaanaya ragga saxaabadaada a ka talageli, oo intaad arrinkii soo dhex dhigto waxaad tidhahdaa maxaynu samaynaa? Maxaa yeelay ruuxu markii aad la tashato waa kugu soo dhawaanaya, kalsooni yaa dhexdiina maraysa, go-aanka aad gaadhaanna wuxuu u qaadanayaa go-aanu isagu gaadhay, fulintiisa iyo qaadashadiisana diyaar buu noqonaya. Laakiin markaad adigu noqoto dictator oo dadka inuu amar saaro mooyaane seen yeelaba aan odhanaynin, hadda ninkaa cabsanaya unbaa marka amarkaaga ama hunguri kaa sugahay. Laakiin qanaaco inay dadku ku qancaan arrinka la doonayo in wax laga qabto waa inaad la tashato. Washaawirhum fi lamri baa nabiga lagu yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. U fiirsada, nabiga Ilahay buu xidhiidh la leeyahay subxana wa tacala, waxyi baa ku soo degay, arrin walba Ilaahay oo seen ka yeelaa buu dhihi karaa. Caqli iyo cilmi baa Ilaahay u dhammaystirayoo cidina ayna kaga sidanin. Haddana maca dalika waxaa la leeyahay Nebi Maxamedow raggaaga la tasho oo arrimaha imaanaya ka talageli. Somaarta taasi waxa weeyaan ummadda islaamkaa loo jidaynaya. Saas daraaddeed baa nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh arrimihii waaweynaa ee uu marayay intooda badan saxaabadu la tashan jiray nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Caadadiisa ahayd inuu tasho. Waxaa ka mid a masalan maalintii Beder markii meesha la tegey oo ay waayeen safartii ay ku socdeen ay doonayeen inay qabsadaan, arrintiina ay dagaal isu beddeshay, nebigu saxaabadu la tashaday, maxaan samaynaa? Maxaan samaynaa? Ashiiruu ilaya cibaad Allah, war maxaan yeelnaa? Muhaajiriin baa hadlay, ansaar baa hadashay, aan dagaalana la yidhi. Haddana taa markii laga tegay goobtii la degi lahaa iyo saldhiggii ciidanka meeshii la degi lahaa ee istaraatiijiga ahayd buu haddana la tashaday, xaggeen degnaa? Meel rag tilmaameen buu nabigu degay sal alay slam. Markii laga yimaado maalintii Uxud, waa kaan soo marnay nebigu saxaabada inuu la tashaday oo isaga taladiisu ahayd weliba magaalada gudaheeda in laga dagaalamo, laakiin rag baa waxay ku taliyeen aan baxno. Sooma Toodii buu nabigu yeelay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, wuu baxay. Maalintii Axzaab baa timid. Markii laysu soo bahaystay nabiga sal alay wasalam wuxuu la tashaday saxaabadiisa, khaasatan labadii Sacad oo midna Aws uu ugaas u yahay, midna uu yani Khasraj ugaas u ahaa, buu wuxuu ku yidhi midhaha Madiine ka baxa saddex meelood meel ka mida reer Khatafaan intaan siino aan iska dirno, qolada aan iska laaluushno, hayna dhaafeen Carabta inteeda kale markaan iska celin, kuwana aan u ballan qaadna midhaha Madiine ka bixi doona anaan siino. Labadii Sacad baa ku diiday. Waxay yidhahdeen waagaan jaahiliyada isla ahayn weligana xoolo kuwaana inay ama aan siino mooye ama naga iibsadaan mooye bilaash kumayna qaadan. Maantana muslimiin noqonay miyaana xoolaha naga bilaash ku qaadanaya? Maya bay dheheen. Nebigu waa yeelay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Soo nabiga sal alay wasalam kadalika yani waxaa la mida maalintii Xudaybiya. Xudaybiya maalintuu u socday sanadkii lixaad ee la yidhi gaala soo baxda oo Maka ka soo baxday, saxaabadu la tashaday, maxaa yeelaa intaan carruurtooda u dabamarnoon Maka tagno maba qabsanaaba carruurtooda iyo haweenkooda ma ku habsanaa? Abubakar baa yidhi nabi allo cumraynu usoo baxday, dagaal mayna soconin, cumradeena inoo wad. Nabigii sidii buu yeelay salawatu rabbi waslamu caleyh. Soo maarta maalintii qisadii been abuuradkii Caaisha iyo guriga nabiga gashay markay dhacday, nebigu saxaabadiisu la tashaday salawatu rabbi waslamu caleyh, warsan yeelaa. Xataa xaaskiisa furitaankeeda iyo haysigeedu nabigu la tashaday salawatu rabbi waslamu caleyh. Wahaakada noloshii nebigu tashi bay ahayd salawatu rabbi waslamu caleyh. Dictator ma ahayn Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Nolosha noocaasee wada tashiga iyo wada noolaasha iyo talada la isweydaarsanayo ayuu marka ummadiisa Nebi Maxamed u jidaynaya salawatu rabbi waslamu caleyh. Washaawirhum fi lamri, innaga inoo taala marka mu'miniinta markuu Ilahay tilmaamayana wuxuu ku yidhi wa amruhum shuuraa baynahum, taladoodu waa tashi buu rabbi subxana wa tacala ay dhexdooda ka tashanayaan. Warsay kula tahay, sidan ay la tahay, sidan hala rogrogo, markii la rogrogo go'aan baa la gaari sooma. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Markaa laalaabad looma baxa, labaclabacnimo lama rabo. Markaa innagana laynoo jidaynaya ummadda islaamku marka waa inay tashato oo culimadu tashadaan oo ducaatu tashadaan oo dadka hoggaanku tashadaan oo dowladdu ay golayaal tashi ay yeelato. Maaha golayaasha baarlamaanka, maaha golayaasha baarlamaanka iyo golayaasha tashiga iyo shuurada islaamku waa kala gedsan yihin. Shataana maa baynahuma, farqi baa udhexey, farqi weyn baa udhexeeya. Qaabka ay ku imaanayaan ee doorashada ku imaanayaanna islaamku waa ku kala gedisan yahay reer galbeedka iyo islaamku waa ku kala gedisan yahay aragti ahaan jidka ay ku imaanayaan. Maxay qabanayaan markay baarlamaanka meesha joogaan, hawshooda iyo muhiimadoodu maxay tahayna aragtida islaamka iyo aragtida reer galbeedka waa ku kala gedisan yahay. Saas daraaddeed shuura cinda alislaam iyo addimuqraatiya cinda algarbi farqi weyn baa udhexeeya, weligood meel isuguma yimaadaan. Saas maanaa fawaariq badan bay leedahay oo hadda meeshan saasa inay jaalis wahayd aan kaga hadal. Nabiga sal alay slam marka saasaa lagu leeyay. Fabimaa raxmatin, naxariis sababteed oo min Allahi xagga alle ka ahaatay ayaa linta jilicday nebiga lahum iyagaa u jilicday. Saxaabada adigu ninka hogaamiyaha waa inuu jilicsan yahay oo dadkiisa u dabacsan yahay. Ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum, dadkiisa raacsan waa inuu naxariis iyo ka tabaalaysan oo yani la jiido, ka tabarta daran oo loo naxariisto, midka macnaa waxa weye in uu isku wado oo qalbiga uu naxariis ugu jirta, af macaanna uu kula hadlo, af macaanna uu kula hadlo, dhaqankaas ayaa wax lagu hogaamin karaa. Laakiin xoog iyo qajajac iyo dil iyo kala tuurid iyo xidhid iyo xabis iyo hanjabaad iyo wax laguma hogaamin karo. Fabimaa raxmatin, naxariis sababteeda oo min Allah xagga alla ka ahaatay baad linta jilicday lahum ayagaad u jilicdood u dabacday. Walow kunta haddaad ahaan lahayd fadan mid qallafsan oo hadalkiisu qallafsan yahay. Fadliga waxaa laga wadaa waa qallayska afka ah, maxaa yeelay haliida alqalbi baa laga dambaysay, hadal qallafsan oo kakan, saas macnaha oo ruuxii aada la hadlaysaba aadan hadalka uga turin. Haliida alqalbi oo qalbigiisu adag yahay, qalbigiisuna uu kakan yahayoo yani waxa weeyaan aan qalbigiisa naxariis iyo dabacsanaan ku jirto, haddaad saa ahaan lahayd lanfaduu way kala tegi lahaayeen min xawlika hareeraha way ka kala tegi lahayen, way kaa kala dhaqaaqi lahayen, kulama joogeen. Maxaa yeelay dabiicada bini aadamka waxay tahay yani waxa weeye dabacsanaanta iyo naxariista iyo nuglaanta buu bini aadamku jecel yahay, saas weeyaan. Bal makhluuq oo dhan baa jecel, qallayska ma jecla. Facfu cafi baa la yidhi canhum xaggooda iska cafi, wastakfir dhaaf lahum, wastakfir dembi dhaaf u weydii lahum iyaga, ilaahay inuu dembi dhaaf u weydii, washaawirhum la tasho fi lamri arrinkana kala tasho. Fa idaa goortii cazamta aada goosato oo aad go'aan gaadho, fatawakal tala saaro cala Allahi alla dushiisa tala saaro. Go'aanku markuu soo baxo lama rabo in haddana la geliyo macnaha walaac la geliyo.
Mar haddaad go'aan gaadho, go'aanku wuxuu ka fiican yahay inaa Ilahay tala saarato ku dhaqaajiso. Laakiin haddii horan baa laga fiicnaan lahaa, ama weli talada in lasii wado ay fiicnayd, ama balaayo inagaga soo baxda haddaan tilaabadan qaadno oo go'aan baabad gaadhaye, nin yani waxa weeye walaac badani waxba ma qabto. Saas way macana. Naaxiya sharciya arrinta ka daraase, naaxiyada maslaxada iyo dadka ra'yigale ka daraase, laakiin markay kuu soo baxdo go'aan gaadho waa inaad macnaha sida gantaalka oo kale u gasho. Saas way macana. Ilaa Ilaahay adigii iyada idin kala xukumo, sida gantaalka inaad uga dhex boodaa la doonayo oo aadan mawqifkaagu jilicsanaanin oo dabcin. Saas way macana. Calool jileec markaas oo kale looma baahno. Fa idaa cazamta, markaad goosato, fatawakal, tala saara, cala Allahi, alla dushi. Ina Allaha, maxaa yeelay ina Allaha alla yuxibu, wuxuu jecel yahay, almutawakiliina, kuwa tala saartay. Ilaahay hawsha u dhiibay subxana wa tacala, kadibna ku dhaqaajiyo. In yansurkum Allah, hadduu alla idin heliyo. Tilmaamahaas hadda aan hadda kusoo sheegnay kutubtii horena saasay ugu taalay. Kutubtii hore Camr bn Caas saxaabiga la yidhahdo baa wuxuu yihi kutubtii hore waxaan ku arkay tilmaamahan laftooda ayay nabiga ku tilmaamaya sal lla alay waslam: laysa bifadin walaa galiidin walaa sakhaabin fi laswaaq walaa yujziu bisayi'ati sayi'a walakin yacfu wayasfax. Saasaa ku taal. Yani ma aha mid af adagoo hadal adag ma aha, mid qalbi qallafsanna ma aha, mid suuqyada dhaqdhawaaqana ma aha. Haddii gaf laga galana gafka gaf kale kagama abaalgudo, laakiin wuu iska dhaafayo, wuu cafiyaa. Tilmaamahaasi Tawreed bay ku yaaleen. Nabi Maxamed baa la tilmaamaya salawatu rabbi wasalam dib ka imaan doona. Saas macana waa middan aayaddu sheegtay lafteeda. In yansurkum Allahu, hadduu alla idiin hiiliyo, falaa qaaliba, mid reeya, lakum, idinka idinka reeyaayay ma uu jiro wey macna. Wain yakdulkum, hadduu idin hoojiyo garabkiina ka baxo, faman kee weeye daakaas alladii kaasoo yansurukum idin hiilinaya min bacdii, alla gadaashiisa? Wa cala Allahi, alla dushii, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, mu'miniintu ha tala saarteen. Macnaheedu waxa weeye, haddii Ilaahay idiin hiiliya nina idinkama adkaan karo, walow tiradiinu ha yaraato oo tayadiinu ha yaraato oo hubkiinu ha yaraato, laakiin Ilahay hadduu idinla jiro nina idinkama adkaan karo. Hadduu Ilaahay garabkiina ka baxoon idiin hiilininna, yaa kaloo idiin hiilin kara? Macnaheedu ha isku hadlaynino, awood baan leenahay, hub baan leenahay, tiraanu leenahay, yacni tababar baanu leenahay. Maya, taas marna ha cuskanina. Taa maalinka aad cuskataan waa maalinkaad jabi lahaydeen. Dadaal oo waxaad diyaarsan kartaan diyaarsada. Wa acidduu lahum ma stadactum min quwatin wa min ribaati alkhayr. Laakiin awoodda intaad heli kartay soo diyaari, waxaadka ku talagashaa un Allah subxaana wa tacala. Saas Ilahay ku talagal. Maalinkay saxaabadu yidhahdeen maalintii Xunayn, lan nuglaba alyawma min qila, yaraan maanta nalooga adkaan maayo, waa maalinkay jabeen. Wa yawma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tugni cankum shaya wadaqat calaykum alardu baa layidhi. Soo ma arkaan? Awooddaada maalinkaad cuskato ood Ilaahay halmaanto qalbigaaga ku daciifo waad jabi. Maalinkaad bini aadan iyo gaalo aad cuskatona warkeeda iska badaa. Soo ma arkaan? Marka Ilaahay baa hiilada hayo, hiiliya. Maxaa yeele waman nasru ila min cindi illahi, waa inagii soo marno. Saas way macnaha. In yansurkum Allahu, hadduu alla idiin hiiliyo, falaa qaaliba, mid reeya, lakum, idinka idinka reeyaayay ma jiro, mawjuud maahani. Wain yakdulkum, hadduu idin hoojiyo, lakum, idinka oo garabkiina ka baxo, hiiladii idinka qadiyo, faman kee waya daakaas alladii midkaasoo yansurukum idin hiilinaya min bacdihi, alla sokadii subxana wa tacala? Yaa idin hiilin kara? Wey cid hiiladiisa wax idin qabanaysa ma jirto haddii Rabbi garabkiina ka baxo subxana wa tacala. Wa cala Allahi, alla dushiisa, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, mu'miniintu ha tala saarteen. Ilahay hiiladiisana maxaa lagu helaa? In tansuru llaha yansurkum. Way markaas hiilada ilahi waxaad ku helaysaa inaad isaga u hiilisaan oo diintiisa u hiilisaan way macana. Wama kana linabiyin an yagulla waman yaglul ya'ti bima galla yawma alqiyaama. Wamaa kaana ma ahaanin linabiyin, nebi uma ahaanin, an yagulla, inuu khayaano oo haniimada qarsoodi ku qaato. Waman yaglul, ciddii khayaanta, ya'ti, wuu imaani, bimaa shaygii buu la imaan, halla uu khayaamay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Uma markaa kadibna tuwafaa, waa loo oofin, kullu nafsin, naf kasta, maa kasabad, waxay shaqaysatay oy kasbatay baa loo oofin, walxaal hum, iyaga dadka, laa yudlamuuna, aan la dulmiyeynin. Ayaddani waxay kusoo degtay sida Cabdullahi bin Cabbaas uu leeyahay, maalintii Beder baa waxaa la waayey qadiifad, qadiifad fiicnayd oo qurux badan oo qaniimada ka mid baa la waayey. Dad baa marka waxay is yidhahdeen, war malaha nebigaa qaatay, malaha nebiga qaatay. Sheekadii baa la isdhex marmariyey. Aayaddana marka soo degtay laleeyahay nebi uma habboona inuu haniimada wax ka xado. Alghilliga waxaa la yidhahdaa haniimada intaan la qaybinin oo si qarsoodiya wax looga qaato.
Waana dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Saas maana dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Ninkii hilligaa sameeya oo haniimada wax ka xada oo si qarsoodiya wax uga khayaamaayo, maalinta qiyaamada wuxuu imaanayaa shaygii uu khayaamay isagoo wata, isagoo waduu qiyaamada imaanaya. Axaadiista saxiixa nabigaa fasirtayoo neef adhiga ruuxii ka xaday isagoo neefka adhiga tunka ku sida oo uu ciyahayo baa maalinta qiyaamada lasoo istaajinaya. Neef geela ninkii ka khayaamay haniimada isagoo neefkii geela dusha ka saaran yahay oo hal ama rati ciyahaya buu isaguna wataa. Neef lo'a mid baa wasoo ciyahaya, mid baa dahabkii iyo maryihii uu khayaamay baa dusha ka saaran yahay. Saasaa lala keeni macana. Ya'ti bimaa halla, wixii uu khayaamay buu la imaan, waa la keeni iyadii oo uu wado yuu keeni way macana. Saas weeyaan. Marka nebi kuma haboono, nebi kuma haboona. Nabiga sal lay slam maalin maalmaha ka mida nin aada u dagaalamay oy saxaabadu yidhaahdeen ninkaasi alla muxuu jannada geli, ayuu nebigu sal lay slam naartan ku arkay. Cajiib, ma ninkii hebel ahaa sidii loogaa u dagaalamay? Ha, haniimada ayuu mara ka khayaamay buuri, maradii buuna naarta ku galay bu nebigu sal lay slam. Khatar wey marka. Waxaa la mida haniimada khayaanada laga sameeyo, waxaa ka mid a mas-uuliyad iyo xil muslimiinta laguu dhiibay oo laguu dhiibtay magaceeda inaad ku taklifasho, xoolaha dadweynaha inaad iska dhacdo, kursiga laguu dhiibay muslimiintu kuu dhiibtay inaad ku taklifasho, waa min alguluul. Hadaaya alguluuli, nabigu wuxu sal ly hadaaya alcummaali guluul. Dadka xilka haya waxyaabaha loo soo hadiyeeye ee dadku u keenaan dadweynuhu waa guluul, waa khayaanadii khaniimada laga khayaano o kale lamid. Marka xoolaha dadweynaha loo kala tartamahay, bal aniga wasaaradda hala ii dhiibo dhaqaalaha, wasaaradda maaliyada annaga hanaloo dhiibo reer hebel haddaan nahay, oo maxaad ka rabtaa wasaaradda maaliyada? In la xadow baa la doonaya, xoolahana loo tartamaya dadweynaha, sooma? Maalinta qiyaamada ayagoo wada xambaarsan oo tunka ku siday keeni doonaa nin walba isagoo oo macnaha tunka ku sida maalinta qiyamada keeni doona. Markaasaa meesha la wada joogaayo oo la fadeexaya, saas way macnaha. Markaa la iska jiro. Wamaa kaana ma ahaanin linabiyin, nebi uma ahaanin an yagulla inuu khayaamo. Waman yaglul, ciddii khayaantana, ya'ti wuu imaan, bimaa shaygii buu la imaanayaa qalla uu khayaamay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Uma markaa kadibna tuwafaa waa la oofin kullu nafsin, naf walba waxaa loo oofinaya si dhammaystiran loo siin maa kasabad waxay kasbatay, wahum ayaga oo laa yudlamuuna aan la dulmiyeyninoo waxba aan laga dhimin. Afaman cidda ittabaca raacday ridwaan allah, ilahay ridihiisa cidda raacday, kaman cid miyay la mid tahay baa'a noqday bisakadin cadho la noqday oo min allah xagga alla ka ahaatay, oo ma'waahu hooyaadkiisuna jahannamu jahannamu ay tahay, wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru meel loo ahaado, jahannama u baas lahaatay. Hum ayagu dadkii darajaatun waa darajooyin cinda Allahi ilahay agtiisa, wallahu asal midkii arka wey bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Laba ruux ma isku mid ba? Ruux ilaahay ridihiisii raacay iyo ruux cadho la laabtay, naarta jahanamana hooyaad u noqotay, labadaa ruux ma siman yihin? Ma sinna. Saas maana, labadaa ruux ma sinna, magacna kuma sinna, maqaamna kuma sinna, marnaba ma sinmi karaan dadku. Marka waa darajooyin ilahay agtiisa. Dadkii o dhan isku soo qabo, qaarna naarta gudaheeda ayay darakaad ku yihiinoo naartii baa lagu kala hooseeya, qaarkii jannada galayna jannadii bay ku kala sarreeyaanoo isku maqaam ma noqonayaan. Saas weyaan, hum darajaatun cinda allah. Aakharana waa jannadana waa lagu kala sarrayn, naartana waa lagu kala hooseyn. Meeshii marka adigu aad geli lahayd diyaarso, camalkaaga waxaad ku diyaarsataa meeshaad geli lahayd. Ma darakaadka naareed baad wax ka geli doontaa mise darajaadka jannadaad wax ka geli doontaa? Waa meeshii adigu isdiyaari wey macna, saas weyaan. Afaman cidda ittabaca raacday, afaman cidda ittabaca raacday ridwaan Allahi, ilahay ridihiisa cidda raacday, kaman cid miyuu la mid yahay ama ruux miyuu la mid yahay baa'a noqday oo laabtay bisakadin cadho la laabtay oo min Allahi xagga alle ka ahaatay, wa ma'waahu hooyaadkiisuna jahannamu jahannamo ay tahay, wa biisa waxaa xumaaday oo baas lahaaday almasiiru meel loo ahaado oo loo laabtay jahannama u baas lahaatay. Hum ayagu dadkii darajaat cinda Allahi ilahay agtiisa darajooyin bay ka yihiinoo naartana waa ku kala hooseeyaan, jannadana waa ku kala sarreeyaan. Wallahu allana biyo basiirun midkii arka way bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Laqad manna Allah, alla wuu galladaystay cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda wuxuu ku galladaystay. Laqad manna Allah, xaqiiqe alla wuu galladaystay cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda ku galladaystay. Nicmo weyn buu ilahay mu'miniinta u galay. Id waqti buu ku galladaystay bacasa uu bixiyey fiihim dhexdooda rasuulan, rasuul uu ka soo bixiyey, rasuulkaasoo min anfusihim nafyaalkooda ka mid a, bini aadan ayagoo kala awey macna, rasuulkaasoo yatluu akrinaya calayhim dushooda aayaatihi, aayaadka ilahay ku akrinaya, Wayuzakiihim dahiraya, oo dhaqanka xun, caqiidada xun, akhlaaqda xun buu ka dahiraya dunuubta. Wayucallimuhum wuxuu barayaa alkitaaba, kitaabkii baraya waa qur-aanka, waalxikmata iyo sunnada iyo axaadiista ayuu baraya. Wain kaanuu waxay ahaayeen min qablu horaan intaan la soo saarin nebiga waxay ahaayeen lafii dalaalin baadi dhexdeed bay ahaayeen mubiinin oo cad. Waa gallad weyn Nebi Maxamed sal alay waslam inuu Ilaahay soo diray oo mu'miniinta yani u soo diray, waa gallad weyn. Caalamka in loo soo diray waa gallad weyn. Ilahay subxaana wa tacaala shay uu noo galay oo uu ina siiyey oo adduun aan ku haysano waxaa ugu qiimo badan soo diritaanka Nabi Maxamed loo soo diray salawatu rabbi waslamu aleyh. Laqad manna Allahu cala almu'miniin, waa gallad weyn. Marka rasuulkaa la soo diray waa gallad weyn. Rasuulkaa la soo diray haddana inagu inaga timid yahay, waa dhammaystir galladii dhammaystirkeedii wey. Maxaa yeelay haddii rasuulku uu jinsi kale ahaan lahaa, xayawaanka haddii rasuul inooga soo diri lahaa, miyaan isfahmi lahayn? Maya, lama fadhiisan karneen, wax ma weydiin karneen, wax kamaynaan baran karneen, soo ma? Haddii malaa'ig laga soo dhigi lahaana innagiyo malag seen isu qaabili lahay? Jinka qarsoon haddii laga soo dhigi lahaana seen isu qaabili lahay? Sooma adkaateen? Min anfusihim inagu inaga mid yahay, waa bini aadam sideenoo kale oo sideenoo kale u nool oo bashar ah. Markaasaan la fadhiisanayna, wax weydiinayna, la noolaanayna, wax la cunayna. Min anfusikum, saas way macana. Rasuulkaasi muxuu samaynayaa? Muhiimadiisu aayadaha ilahay buu ku dul akrinaya, aayadaha qur-aanka. Dadka ayuu dahirayaa, caqiidada xun iyo akhlaaqda xun buu ka dahiraya. Kitaabka iyo wuxuu barayaa iyo xikmadda oo axaadiista nabiga sal alay waslam. Hortiina dadku waa lunsanaayeen, baadi cad bay ku sugnaayeen intaa Nebi Maxamed la soo diray salawatu rabbi waslamu aleyh. Caqiide ahaanna waa u lunsanaayeen, akhlaaq ahaanna waa u lunsanaayeen, dhaqan ahaanna waa u lunsanayen. Waxba dadka uma fayoobay intaa Nebi Maxamed la soo diray salawatu rabbi waslamu aleyh. Xadiidkii nabiga sal alay wasalam saxiixa buu wuxuu leeyahay, yani marka Nebi Maxamed la soo dirayo salawatu rabbi waslamu caleyh, dadku waxay ahaayeen yahuud iyo nasaaro diintoodii bedeshay iyo mushrikiin Ilaahay cid aan ahayn caabudaysa. Wax yar oo ahlulkitaab ah oo meelahaa sawmacaad ku jira unbaa ka soo hadhay xilligaasaa Ilahay Nabi Maxamed soo diray salawatu rabbi waslamu aleyh. Adduunka o dhan wada mugdi ku jiro, iftiin buu marka ahaa. Qorax adduunka usoo baxday buu ahaa Nabi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Ilahay baa adduunka ku iftiimiyey. Laqad manna Allahu, alla wuu galladaystay, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda wuxuu ugu nimceeyey oo ku galladaystay, id waqti buu galladaystay oo dushooda ku galladaystay, id waqti ayuu galladeeyey bacasa uu soo saaray fiihim dhexdooda rasuulan, rasuul oo min anfusihim nafyaalkooda ka mid, yatluu rasuulkaasoo akrinaya calayhim dushooda aayaati, aayadaha ilahay ku akrinaya, oo wayuzakiihim dahiraya, oo wayucallimuhum baraya alkitaaba, kitaabka baraya waa qur-aanka, waalxikmata. Jamaahiirulcilmi, ahlulcilmi waxay qabaan xikmadu waa sunnada nebiga sal alay waslam iyo axaadiistiisa wey. Saas way macana. Yani axaadiista nebigu ka tegay, Saxiix Bukhaari iyo Saxiix Muslim iyo sunanka iyo masaaniidda iyo axaadiista kutubta loogu qoro ee sugan, inta sugan wey macana. Ayib, dadku baraya. Wain kaanuu waxay ahaayeen min qablu horaan intaan isaga la soo dirin lafii dalaalin baadi dhexdeed mubiinin oo cad bay ahaayeen. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha. Maalinkii Uxud markii jabku dhacay baa ragga qaarkii waxay yidhaahdeen, maxaa jabkan inoogu dhacay? Saan horey u soo marnay arrinkaasaa laga hadlayo. Rabbi wuxuu yidhi, awalamaa asaabatkum, ma markay idin asiibtay, musiibatun musiiba markay idin asiibtay, musiibadaasoo qad asabtum aad asiibteen milayha laba jibaarkeed, qultum miyaad dhahdeen, annaa xageebuu haadaa kani ka ahaaday, xaggee nooga yimid, waxan see ku yimid? Qul waxaad tidhahdaa nebigu, huwa isagu jabkani min cindi anfusikum, nafafyaalkiina agtoodu ka ahaaday. Ina Allaha allana calaa kulli shayin, shay walba dushiisa, qadiirun kii awoodo wey. Ma markay musiiba idinku dhacday, musiibadaasoo labalaabkeed hadda ka hor aada hesheen, miyaad leedihiin say noogu dhacday ama xaggee nagaga dhacday? Labalaabkay heleen goormaya? Waa maalintii Beder. 70-na way qabsadeen, 70-na way dileen. Ayaguna maalintii Uxud maxaa laga dilay? 70 baa laga dilay. Intaad idinku hesheen baa ku labalaabatay, laba jibaar. Markay taasi dhacday kadib miyaad dhahdeen 70-kan seena looga dilay, say ku dhacday? Waxaad ku dhahdaa baa leeyi, naftiinnan bay ka tahy, idinka unbaa isu lahaa, saas ku dhibaa leeyi. Oo say iyagu isugu lahaayeen waa kan soo marna, wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun, soo ma? Walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidnihi xata ida fashiltum watanaasactum fi lmri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Idinkaa khaladaadkaa galay.
Dembiyadaasaad gasheen, dembiyadaasaa waxaad ka dhalatay natiijada jabka. Marka xagga Ilahay ha ugu kicine, xaggan idinku isku foofawa, idinku isweydiiya, idinkaa qaladka lahay. Saas way macana. In badan u fiirsada Qur'aanka, darsiga uu ina baraya, Ilaahayna ina baraya waxa weeye, haddii xaalka aad qoonsato aad aragto, mar walba naftaada ku noqo, muraajacatu nafs, naftaada mar walba inaad ku noqoto ood adigu is-eedayso ood adigu istuhunto oo aadan meel kale aadin. Saas way macana. Taasaa layna baraya, leanna khaladka intiisa badan naftaadu ka yimaada. Khaladkii naftaadu samaysay natiijada ka dhalatay markaad aragto, adoo cudurra kugu dhaceen oo xoolihii lagaa qaaday oo abaara lagugu salliday oo gaalo lagugu salliday, inaad tidhahdo oo maxay iigu dhaceen? Qul huwa min cindi anfusikum, wey naftiina ku noqda. Saasaa mar walba la doonaya. Laakiin inaan mar walba ku foofno, yani waxa weeyaan, ama aan cid kala eedayno ama Ilahay baa aynu eedayno, maya, Ilahay ballankiisa xaggee jira gaala? War Ilahay ballanqaadka ula sheegaya xaggee jira? Ama aan idhaahnaba ma ahee, meesha waxaa ka dambeeya gaalaa ka dambaysa, gaalaa ka dambaysa, iyadaana jajabisay, iyadaana burburisay, iyadaa sida loo gashay. Sax, gaala waa ka dambaysa, laakiin gaala markay adiga ku aragtay iyo saad u taallo unbay aayar meesha soo gashay. Adigu haddaad hagaagsan tahay, ma gaala meelahay kaasoo gashay heli lahayd? Saas way macana. Qul huwa min cindi anfusikum, waxay haysta waa inaga lafteena, innaga unbay naga timi. Saas barta way macana darsiga qaata. Awalamaa asaabatkum, markay idin asiibtay, musiibatu, musiiba markay idin asiibtay oo 70kii laga dilay Uxud ah, musiibadaasoo qad asabtum aad asiibteen milahaa laba jibaarkeed, qultum miyaad dhahdeen annaa sidee ama xaggee ayuu haadaa kani ka ahaa, see ku dhacday? Qul waxaad tidhahdaa huwa isagu min cindi anfusikum, nafafyaalkiina agtooda ayay ka ahaatay, oo macnaha dembiyadaad gasheen bay ku dhacday. Ina Allaha alle calaa kulli shayin shay walba qadiirun kii awoodo wey. Wamaa asaabakum wixii idin asiibay yowma altaqa aljamcaani, yowma maalintii iltaqa ay kulmeen aljamcaani labadii kooxood maalinkay kulmeen wixii idin asiibay, fa biidni illah, ilahay idankiisa yahay. Iyo waliyaclama inuu ogaado almu'miniina, mu'miniinta inuu ogaado, iyo waliyaclama inuu ogaado daraaddeed aladiina kuwii naafaquu munaafiqoobay, oo waqiila la yidhi lahum iyaga tacaalow kaalaya oo qaatiluu dagaalama fii sabiili illahi jidka ilahay ku dagaalama, aw idfacuu ama difaaca, ama kaalaya magaalada isdifaaca, isdifaaca oo naftiina iyo carruurtiina iyo magaaladiina difaaca. Qaaluu markaasa waxay idhahdeen low naclamu haddaan ogaan lahayn qitaalan dagaal latabacnaakum waan idin raaci lahay. Dagaal uma jeedaan. Hum ayagu bu Rabbi subxana wa tacala nimanka saana hum iyagu lilkufri gaalnimada yowmaidin maalinta aqrabu kuwii u dhawaansha badan wey minhum xaggooday uga dhawaansha badan yihiin liliimaani iimaanka ay u dhow yihiin. Ayaga laftoodii markay iimaanka u dhow yihiin, markay gaalnimada u dhow yihiin, hadday gaalnimo usii dhow yihiin. Dhawaanshaha iimaanka iyo dhawaanshaha gaalnimada, gaalnimay hadda u dhawaansha badan yihin bu Rabbi subxana wa tacala. Saas way macana. Wixii idin asiibay maalintii labada kooxood kulmeen oo maalintii Uxud ah, qadar Ilahay bay. Saas macana. Wax Ilaahay awooddiisa ka baxsan maahayn, wax Ilaahay qorsheeyey, xikmadna uu kala haday. Xikmadaha laga lahaa waxaa ka mid ah waliyaclama almu'miniin, mu'miniinta inuu Ilahay ogaado subxana wa tacala. Musiibadaa dhacday mu'miniintu inay soo baxaan oo Ilaahay hore waa u ogaaye ay banaanka u soo baxaan oo la ogaado ninka geesiga haliyeyga Ilaahay ku kalsoon, haddii jab yimaada iyo hadday wax walba yimaadaanba tii Ilaahay haya ninkaa in la ogaado, fulayga cararayna in la ogaado ee munaafaqa ah, labadaa in la kala ogaado. Waxaa kaleeto saa loo yeelay oo arrinkaasi idiin qabsaday in la ogaado munaafiqiinta. Munaafiqiintaas waa kuwe? Waa Cabdullahi ibnu Ubay iyo raggiisii la soo noqday wey. Ila waxaynu yidhi dagaalka markii magaalada saa loo ambabaxayba, dhexda intii lasii socdo meeshiiba la gaadhin buu 300 oo nin la soo noqday. War maxaa kugu dhacay baado see wax kaa yidhi? Maya, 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 ninka nin tala naga yeelayo maaha. Ninkani wiilal yar yar buu la tashadaa, annagii odayaasha ahayn talada nadi dagaal uma jeeda ninkani, waa iska soo noqday. Cabdullahi ibnu Xaraam nin la yidhaha oo Jaabir aabihii oday ahaa, Cabdullahi ibni Camr ibni Xaraam ayaa wuxuu yihi markuu arkay iyagoo sii socdoo laabtay, war yaadha, war xaggeed u aadaysaan, war xaggeed muslimiinta uga noqoteen, dagaalkiibaaba la gelahayaa, war nimanka niman dagaal u jeeday maa gacna dhaafka dheh. Markuu kari waayo intuu ka daba tegay sii daba socdo oo kari waayo buu wuxuu ku yidhi suxqan lakum, Ilahay ha idin fogeeyey, malaa waxa inoo kiin dhaama Ilahay wuu noogu kiin bedeli. Khalaas, ninkii nooca ahaa iyo kooxdii la socotay munaafiqiinta ahaa oo arrinkoodu meeshaa ku soo baxay markii horena isqarinahayay ayaa marka laga hadlaya inuu Ilaahay munaafiqiinta ogaado daraaddeed, kuwa munaafiqoobay oo lagu yidhi warkaalaya oo jidka Ilahay ku dagaalama. Waa hadalkii Ninkii saxaabiga ah, warkaalaya dagaalama oo nabiga garabkiisa ha ka bixina, ama haddaydaan dagaal u jeedin Nebi Maxamed iyo diinta inaad difaacdaan haddaydaan uba jeedinba, kaalaya magaaladiina iyo carruurtiina difaaca. Aw idfacuu, aw idfacuu macnaha waxa weeye, yani magaaladii Madiina lagu soo duulay, waa degan tihiin, carruur baa idin degan, hanti baad ku leedihiin, haddayna xataa mabda oo rumaysnayn, kaalaya difaaca ka qayb gala. Markaasaa waxay odhanayaan law naclamu qitaalan latabacnaakum, haddaanu ognahay dagaal waanu idin raaci lahay. Cajiib, say ku dhici kartaa marka? Nimankan waxay soo duulaan ahaayeen intaasoo sanay isdiyaarinayeen, jid dheer bay soo meereen oo magaaladay soo duldegeen, waxay u socdaan oo dhan waa la ogyahay. Nebi Maxamed magaaladii Madiinuu ka soo baxay oo labadii ciidan baaba qarka isu saaran. Haddaanu dagaal ognahay waanu idin raaci lahay. Warkaas say ku soconay dagaal inuu dhacaya haddaan ognahay, waaba ka waaba dhacaya, waaba muuqdaan. Waxa weeyaan hal diidani geeday ku rigata ma wey. Saas ruux hadduu diidan yahay wuxuu ku marmarsado ma waayo, sooma? War dagaal uma jeedaan, haddaad dagaal geli rabtaan waa idin raaci lahay, laakiin dagaal uma jeedaan, saasay ku marmarsoodeen tage, saas way macana. Law naclamu qitaalan latabacnaakum bay dhaheen. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala hadalkaa markay leeyihiin iimaanka iyo gaalnimada gaalnimaday ugu dhawaasho badan yihiin. Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim, afkooda waxay ka leeyihiin waxaan qalbiyadooda ku jirin oo ah haddaan dagaal ognahay. Allana wuxuu ogyahay waxay qarsanayaan. Wamaa asaabakum wixii idin asiiba yowma maalinka iltaqa ay kulmeen aljamcaani labadii kooxood, fabiidni illahi, ilahay idankiisu ku ahaaday. Ilahay wuxuu qadaray buu ahaa wixii idinku dhacay oo idin asiibay. Iyo waliyaclama inuu ogaado daraaddeed almu'miniina, mu'miniinta inuu ogaado daraaddeed oo soo saaro. Iyo waliyaclama inuu ogaado daraaddeed bay ahayd alladiina kuwii naafaquu munaafaqoobay oo waqiila lagu yidhi lahum iyaga tacaalo warkaalaya oo qaatiluu dagaalama fii sabiili illahi, jidka ilahay ku dagaalama, aw idfacuu ama difaaca. Qaaluu markaasa waxay yidhahdeen low naclamu haddaan ogaan lahayn qitaalan dagaal latabacnaakum waanu idin raaci lahayn. Yani haddaanu dagaal inaad gelaysaan ognahay waan idin raaci lahayn. Waa iska hadal. Hum ayagu rabbi yihi subxaana wa tacaala lilkufri gaalnimada yowmaidin maalinkaasay aqrabu u dhawaansha badan yihin minhum ayagay uga dhawaashi badan yihiin liliimaani iimaanka ay u dhow yihiin. Ayagii baa la kala fadilaya, ayagaa laba xaalo leh, xaalada iimaankay u dhawaayeen, xaalada gaalnimaday u dhawaayeen. Hadda markaa isaga ah xaaladay gaalnimada ugu dhawaansha badnaayeen oo iimaanka xaaladiisa uga dhawaayeen. Saas maanaa yani waxaa la yidhahdaa waa yani waa tii baabkii manaa masalatu lkuxli oo macnaa waxa naxwada ka mid ahay macnaa shay isaga naftiisa la kala fadilayo, laakiin laba xaaladood, xaaladan uu tan ku jiro ayuu ka sitaa xaaladda uu siday, xaaladay iimaanka u dhow yihiin iyo xaaladay kufriga u dhow yihiin hadda waxaa sidata midii ay gaalnimada u dhawaayeen. Saasa laga wada macna. Hum iyagu lilkufri gaalnimada yowmaidin maalinta aqrabu kuwa u dhawaasho badan weye minhum ayagay uga dhawaasho badan yihiin liliimaani iimaanka xaaladay u dhow yihiin ayay uga dhawaasho badan yihiin hadda macna oo gaalnimada u dhow yihiin. Yaquuluuna waxay leeyihiin biafwaahihim afafyaalkooda waxay ku leeyihiin, afka waxay ka leeyihiin maa shay laysa aan ahanin fii quluubihim qalbiyadooda aan ku jir oo maxay ah law naclamu qitaalan latabacnaakum. Qalbigooda waa ku jiraa inuu dagaal dhacayo, laakiin afka waxay ka leeyihin waxa qalbigooda ku jira waa kala gedisan. Saas macna. Ayib, wallahu allana aclamu midkii ogaansho badan wey bimaa yaktumuuna waxay qarinayaan ilahay waa ogyahay subxana wa tacala. Aladiina kuwa wey munaafiqiintii waa laga sii hadlay. Aladiina kuwa wey qaaluu yidhi liikhwaanihim walaaladood xaggooda ka yidhi, walxaal qacaduu iyagoo fadhiistay, kuwa walaaladooda ayay ka hadleen arrinkooda, ayaguna markaa way fadhiisteen oo dagaalkii way kacdeen. Ayaga oo fadhiistay bay walaaladooda waxay ka yidhahdeen xaggooda low ataacuunaa haddayna yeeli lahaayeen taladanada hadday yeeli lahaayeen maa qutiluu lama laayeenoo lama dileen. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow fadra'uu reeba can anfusikum nafafyaalkiina almawta geerida ka reeba in kuntum hadaatiin saadiqiina kuwa run sheegay. Hadalladoodii bay ahayd kuwa iyaga ka mid ah malaha dagaalka galay. Markaasay yidhahdeen war hadday annaga taladanada yeeli lahaayeen oy magaalada iska joogi lahaayeen lama laayeen. Waxaa la yidhi haddii magaala joogid aa geeri lagaga baaqsanayo idinkaa laydinku soo socdaaye bal ka baaqsadaa la yidhi. Saa ku dhimane fadra'uu can anfusikum almowt. Magaaladaad joogtaan sooma weliba guryihiina gala, geeri idinka idinku imaane bal iska celiya oo iska reeba. Miyay dhici kartaa? Maya. Marka magaalo la joogay geeri ma rabto, bannaan loo baxay iyo dagaal la tegay iyo goob la tegayna geeri ma soo dedejiso. Ictiqaad munaafiqiin wey iyo gaala waxaas saasaa laleey macnaha. Aladiina kuwa wey qaaluu yidhi liikhwaanihim ay can akhwaanihim ikhwaanihim walaaladood xaggooda ama walaaladood dartood waxay u yidhaahdeen walqacaduu iyagoo fadhiistay, ayagoo iyagu hadhay oo dagaalka ka hadhay, Baa waxay yidhahdeen walaaladoodii tegey, waxay ka dhaheen: "Law ataacuunaa, haddayna yeeli lahaayeen, taladanada hadday yeeli lahaayeen, maa qutiluu, lama dileen oo lama laayeen." Qul, waxaad tidhahdaa: "Fadra'uu, reeba, can anfusikum, nafafyaalkiina, almowta, geerida ka reeba, in kuntum, haddaad tihin, saadiqiina, kuwa run sheegaya." Maa qutiluuda haddaad run ku sheegaysaan, bal idinku iska celiya geeridu waa tan iminkaaba laydinku imaana, bal iska difaaca, ma jirta wey maana. Walaa taxsabana aladiina qutiluu fi sabiili illahi amwaatan bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun. Walaa taxsabanna, ha u malaynin, aladiina kuwa qutiluu la dilay fii sabiili illahi, jidka ilahay lagu dilay, amwaatan, ha u malaynin kuwa dhintay, bal iskaba dhaafay, axyaaun wey kuwa nool, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisaana, yursaquuna, lagu masruufaya, risqi lagu siinaya. Farixiina xaale ay yihiin kuwa faraxsan, bimaa shay bay ku faraxsan yihiin, aataahum Allahu, ilaahay uu siiyey oo min fadlihi, fadligiisa. Wayastabshiruuna, waxay ku bishaaraysanayaan, biladii midkii, biladiina kuwa lam yalxaquu, aan soo haleelin oon soo gaadhin, bihim iyaga, min khalfihim, gadaashooda aan ka soo haleelin. Muminiintii walaalahooda weli aan iyaga soo haleelin, gadaashooda ka soo haleelin oo ka daba imaanin, kuwaasay ku bishaaraysanayaan. Waxay ku bishaaraysanayaan anlaa khawfun, cabsi, calayhim, dushooda inaysan ahaanin, walaa hum, inaysan ahaanin, yaxzanuuna, kuwa murgaya inaysan ahaanin bay ku bishaaraysanayaan. Macna dadka Ilaahay jidkiisa lagu dilay ha u malaynaya inay dhinteen, waa nool yihiin oo Ilahay agtiisa lagu masruufaya, Ilahay agtiisa ayaa lagu irsaaqaya. Sidaas xadiiska Saxiix Muslim iyo keyrka kusoo arooray, nabigu wuxuu yihi sal alay wasalam: shuhadada iyo dadka Ilaahay dartii loo dilay naftoodu waxay ku dhex jirtaa shimbiro cagaaran gulgulahooda. Shimbiro cagaaran bay naftoodii ku dhex jirtaa. Shimbirahaasi maalintii oo dhanna bad yacni jannada ayay soo daaqaan, midhaha iyo barwaaqada jannaday ku dhex jiraan, habeenkiina carshiga hoostiisay usoo hoydaan. Rabbi baa daalacday buu nabigu yuri sal alay wasalam. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Ma idiin siyaadiyaa? Wax siyaadaa ma rabtaan?" Waxay dhahen: "Rabbi o maxaad noo siyaadin? Maxaa laabanood noo siyaadin? Maalintiina haddaan jannada ku foofayna, habeenkiina carshiga hoostiisa aanu joogno u hoyanayno, maxaaba noo laaban?" Waa laga tegey. Haddana waa lagu soo noqday: "Ma laydiin siyaadiyaa?" Sidii oo kale ku jawaabay. Waa lagu soo noqday: "Ma idiin siyaadinaa?" Haabay dheheen. Marka maxaan rabnaad rabtaan oo idiin siyaadiya? Ilaahu adduunyadii dib noogu celi oo mar labaad hanala soo dilo. Firi, hal mid baan kaa codsanayna, adduunyadii dib noogu celi. Ma guryaheedii iyo daaraheedii iyo cudurradeedii bay usoo noqonaya? Maya. Hanala soo dilo mar labaad, adiga darta hanaloo dilo, oo haddana na celiyo mar saddexaad hanala soo dilo, oo haddana na celiyo mar afraad hanala soo dilo, 10 goor iyo ka badan darta hanaloo soo dilo. Intaasaanu kaa codsanay. Alla wuxuu ku yidhi subxaana wa tacala: horay baan u qorsheeyey adduunye nin ka soo tegay inuusan ku noqonin. Soo maarta? Marka axyaaun cinda rabbihim yurzaquun, ilahay agtiisa lagu irsaaqaya. Jaabir aabihii markuu dhintay, ninkii odayga ahaa ee munaafiqiinta ka daba tegay warkaayada ku hayay, meeshii baa lagu dilay. Nabigu wuxuu arkay maalin maalmaha ka mida Jaabir oo yaro murugaysan. Wuxuu ku yihi: "Jaabir, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi: "Aabbahay baa la dilay, gabdhana waa igaga tegey walaalahay ah, daynna waa ka tegey." Nabigu wuxuu ku yidhi sal lay slam: ma kuu sheegaa aabbaha Ilaahay subxaana wa tacaala caadadiisa dadka wuxuu kala hadlaa min waraa'i xijaab, astur gadaashiisu kala hadlaa, codkiisanbuu maqlaa. Laakiin aabbaha Cabdullaahi bni Camr bni Xaraam Ilaahay foolka fool toos buu hor istaagay oo ula hadlay. Wax ka weyn mala saas weya. Marka ha u malaynin inay dhinteen, ma dhimanina, waa nool yihiin, Ilaahay agtiisaana lagu irsaaqaya dadkii shuhadada ah. Saas wey maanaa, waa darajo sare wey. Saasaa Rabbi leeyahy subxana wa tacala fi suurati Albaqarana waxaan ku soo marnay: walaa taquluu liman yuqtalu fi sabiili illahi amwaatun bal axyaa. Ha ku dhihina waa dhinteen, waa nool yihiin. Saasaynu Baqarana kusoo marnay macana. Ayib, saa ay tahay haddana waxay ku faraxsan yihiin waxa Ilaahay siiyey oo fadligiisa. Waxaa kalooy ku bishaaraysanayaan walaalahoodii adduunyada ay kaga soo tageen ee aan ayaga weli soo haleelin oo ka daba imaanin, wanaagga Ilaahay agtiisa u yaallana way ku bishaaraysanayaan. Xadiis baa sugan odhanaya, waxay yidhahdeen: "Ilaahayow, fariintan yaa naga gaadhsiiye walaalahana, dadkii adduunyada nagaga hadhay inayna jihaadkii iyo dadaalkii diinta ayna ka hadhin, fariintan yaa naga gaadhsiiye? Aakharay joogaan." Markaa Rabbi baa yidhi: "Anaa idinka gaadhsiinay." Aayaadkana marka soo degay. Aayaadkani fariintan xaggee ka timid? Marka fariintani waxay ka timid shuhadadii Ilaahay dartii loo dilay, fariintay soo direen. Yaa soo tabiyey? Ilahay baa soo tabiyey subxana wa tacala, innagaa layna soo gaadhsiinay. Marka wax weyn baa Ilahay agtiisa u yaalla wey macana. Walaa taxsabanna, ha u malaynin, aladiina kuwa.
Sabiililahi, jidka Ilahay lagu laayay, amwaatan, kuwa dhintay ha u malaynina, bal iskaba dhaafay, axyaau way kuwa nool, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa, yursaquuna, lagu irsaaqaya. Farixiina xaale ay yihiin kuwa ku faraxsan, bimaa shay bay ku faraxsan yihiin, aataahum Allahu, Ilaahay uu siiyey, oo min fadlihi, dheeraadkiisa, wanaagga Ilaahay siiyey bay ku faraxsan yihiin. Wayastabshiruuna, waxay ku bishaaraysanayaan, biladiina, kuwiina way ku bishaaraysanayaan, lam yalxaquu, aan soo haleelin, bihim iyaga, min khalfihim, gadaashooda aan ka soo haleelin, weli aan ka daba imaanin oo mu'miniintii kale ah oo jidka kusoo jira, laakiin ka daba imaan doona. Kuwaana way ku bishaaraysanayaan. Bishaaraday u hayaan maxay? Anlaa khawfun, inuusan cabsiyo, calayhim, dushooda ahan, mustaqbal aakhara inaysan ka cabsan doonin, walaa hum, inaysan ahanin, yaxzanuuna, kuwa murga oo adduun ayna u murgi doonin waxa Ilahay agtiisa u yaalla markay u tagaan. Arrimahaasay ku bishaaraysanayaan. Yastabshiruuna, way bishaaraysanayaan, binicmatin, nicmo ayay ku bishaaraysanayaan, oo min Allahi, xagga Alle ka ahaatay, wa fadlin, iyo dheeraad. Wa ana Allaha, Alle bay ku bishaaraysanayaan, laa yudiicu, inuusan dayacaynin, ajra almu'miniina, mu'miniinta ajirkooda inuusan dayacaynin. Aladiina kuwa, ama aladiina kuwa istajaabuu yeelay, lilahi, ilahi iyo warasuuli, rasuulka yeelay, min bacdi maa asaabahum, markuu asiibay kadib, alqarxu, nabarka iyo dhaawacu markuu asiibay kadib, liladiina kuwii waxaa u sugnaaday, axsanuu, wanaajiyey camalkooda, oo minhum ayaga ka mid, oo wattaqow, cabsaday, ajrun, ajir baa usugnaaday, cadiimun, oo weyn. Aladiina kuwa wey kuwaas qaala uu yidhi lahum iyaga annaasu, dadku ay ku dhaheen, ina annaasa, dadkii, qad jamacuu, way kulmiyeen, lahum lakum, idinka dartiin bay awoodoodii oo dhan u kulmiyeen, ee fakshawhum, cabsada. Fazaadahum, wuxuu u ziyaadiyey arrinkaasi, hadalkaasi, iimaanan, kalsooni Ilahay ay ku kalsoon yihin buu u ziyaadiyey. Wa qaaluu, waxay dhahdeen, xasbunaa, kan nagu filani, Allahu allow, wa nicma, waxaa nicmo lahaaday, alwakiilu, mid la tala saarto. Fanqalabuu, way gadoomeen, binicmatin, nicmo ayay la gadoomeen, oo min Allahi, xagga Alla ka ahaatay, wa fadlin, iyo dheeraad, lam yamsashum, muusan taabanin, suu'un, xumaani mayna taabanin. Watabacuu, waxay raaceen, ridwaan Allah, Ilahay ridihiisii bay raaceen. Wallahu allana duu fadlin, dheeraadsiin midkii uu saaxiiba weeye, cadiimun, oo weyn. Inamaa dalikum, kiinaasi hadalkaa idiin keenay, ashaydaanu, waa shaydaan, yukhawifu, wuu idin cabsiin, wliyaa'ahu, dadkiisuu idinku cabsiinaya, ee falaa takhaafuuhuma, ka cabsanina, wakhaafuunii, aniga iga cabsada, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa i rumaysan haddaad tihiin, iimaanku hadduu dhab idinka yahay. Dadkii jannada galay ee shuhadada Ilaahay dartii loo dilay nicmo ayay ku bishaaraysana xagga Alla ka ahaatay iyo fadli iyo inuusan Ilahay mu'miniinta ajirkooda dayicin, meel buu u yaalla ajirkoodii. Waxaa markaa kadib laga hadlay, horay baan usoo sheegnay, dagaalku markuu dhammaaday maalin sabtida ah, bishii Shuwaalna ay tahay 15, sanadkii saddexaad, maalinkii Axadda ahaa ee ku xigtay ayaa nebiga waxaa la soo gaarsiiyey sal alay slam Abu Sufyaan iyo gaaladii u watay inay damacsan yihiin magaalada Madiina inay kusoo rogaal celiyaan. Maxaa yeelay meel Xamraa Asad la yidhahdo markay joogaan bay dib wada hadleen. Markaasay yidhahdeen, war waxa maynaan samaynine, laa Muxammadan qataltum wala alkawaaciba ardaftum, bi'sa maa sanactum, bay dheheen. Ayagii baa is eedaynay, Maxamedna maydaan soo dilin, gabdhihii gashaantimaha ee naasaha kuuskuusnaana maydaan soo kaxaysanine Madiine joogay, war waxaad samayseen xuma, war ina soo celiya. Biliiqa loo soo noqonaya magaaladii in la biliiqaysto, saasaa loo soo noqonaya. Nebigu warkiibu helay sal lla alay slam, wuxuu yidhi hala diyaar garoobo. Shalay dagaalkii ahaa nin goobjoog ah oo ka qayb galay mooye nin kalena iraaci maayo. Waa baxay Nabi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Bixidda uu nebigu baxay ujeedooyin dhowray leedahay. Ujeedooyinkeeda waxaa ka mida qalbi kab waxay u tahay mu'miniinta, jiraaxaadkii iyo nabaradii iyo dhibkii iyagoo ku yaalla, raggii shalayta nabarka gaadhsiiyey markay ka daba baxaan soo himadoodii soo noqon mayso. Saas himadoodii iyo waxaa soo noqonaysa kalsoonidoodii yaa soo noqonaysa. Taasi waa mid. Ujeeddada labaadi waxa weeye in gaalada la argagixiyo oo la raad qaado oo wax eryi layska dhigo. Waxay iyadana qancinaysaa dad fara badan oo hareeraha kaa deganaayo ku hungureyn lahaa, war nimankii dhibbaha gaadheen, laakiin nimanku markii dambe iyagoon baa wax sii caydsanay. Qolo badan baa warkaasi qancin oo meelahan agtaada joogjoogo ayagu raqda ka dherka, raqda un haada oo kala acraab meelaha degdeganaayo iyagu raqda inay cunaan uun rabay baa mid hadalkaasi ku filay. Ya xarbu nafsiya la yidhahda, xuruubta nafsiga ee iclaamiga aad buu rasuulku u isticmaali jiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Waa mid hadda reer galbeedku adduunka ku haystaan. Saas daraaddeed nabigu markuu baxay sal alay wasalam oo magaalada ka baxay, Abu Sufyaan waxaa soo gaadhay oo damacsanaa inuu soo noqday ciidankiisii, waxaa la soo gaadhsiiyey Maxamed Oo raggiisii oo faraha cunahaya, ciilkii intuu ka batay inay idin arkaan oo keliya raba baa meesha soo socdaa layidhi Abu Sufyaanow. Warkii Abu Sufyaan haddii loo geeyay wuxuu warna soo carsiiye, lib baynu wadanaayo, libta yaan laynaga reebine, nimanyaana keena buuri. Sidii buu Abu Sufyaan ku carar. Meeshii buu nabigu tegay sal alay wasalam, wuu soo noqday isagoo wax dhibaataa gaarin isagii saxaabadiisa. Meeshii baa laga soo noqday. Qolada markaa nabiga la baxday sal alay wasalam baa si gooniya loo ammaanaya. Sababta ammaantooda keentayna waxa weeye waa dhaawac baa jira, dhimashaa jirta, yacni waxa weeyaan shalay oo dhan baa la rafaadsanaayo, dadku waa daalan yihiin, dhiiggii baa qoyanoo weli ma ingegin, murugtii baa weli qalbigii ka baabi'in. Ayagoo xaalkaadu sidaa yahay, rag badan baa laga yahay, 70 nin oo akhyaara ku tegay meeshii oo garab ahaa. Xaaladdu iyadoo saa ay tahay, ayagoo nasanin baa la yidhi war soo dhaqaaq. Ya waa meeshii nin rageedku uu dhihi lahaa, maya bal aniga maanta islaantii baa iga umulaysa. Saas weya. Maalinka xaaladdaa ninka ku baxayso ammaan ma mudno marka. Saas weya. Mayna cabsanin tiradooda, mayna la cabsanin dhibkii gaadhay, mayna u baaqanin, waa baxeen markiiba. Raggaasuu Ilahay ammaanaya subxana wa tacala. Wuxuu rabbi yidhi marka yastabshiruuna way bishaaraysanayaan, waa kuwii jannada, kuwii macnaha shuhadada ahaa wey. Yastabshiruuna way bishaaraysanayaan binicmatin oo min alla xagga alla ka ah, wa fadlin iyo fadli bay ku bishaaraysanayaan, wa ana allaha alla laa yudiicu inuusan dayacaynin ajra almu'miniina, mu'miniinta ajirkooda inuusan dayacayn. Aladiina kuwa istajaabuu yeelay lilahi ilahi iyo warasuuli rasuulka yeelay, soo baxa markay dheheen, min bacdi maa asaabahum markuu asiibay kadib alqarxu, nabarka iyo dhaawacu markuu asiibay kadib, dhibaatadii markay gaadhay kadib bay yeeleen hadalka rasuulka sal ly sl oy baxeen. Liladiina kuwa waxaa u sugnaaday axsanuu wanaajiyey camalkooda oo minhum iyaga ka mid a oo wattaqow cabsaday ajrun ajir baa u sugnaaday cadiimun oo weyn. Aladiina kuwa wey qaala ay dheheen lahum iyaga annaasu dadku ay ku dheheen, qoladii Abuu Sufyaan soo diray wey naaskaas ee gaalada soo dirtay Maxamed iga gaadhsiiyey inaan kusoo duulaan oo soo noqonayo kuu yidhi wey. Aladiina kuwa weeye qaala ay yidhahdeen lahum iyaga annaasu dadkii ay ku dheheen ina annaasa dadkii oo Abu Sufyaan iyo raggiisii ihi qad jamacuu way kulmiyeen lakum idinka, waxay heli kareen oo dhan bay isu geysteen, wayna is uruursadeen, awooddoodii oo dhan bay kulmiyeen, idinka dartiin bayna u kulmiyeen. Ee fakshawhum war cabsada, Maxamed iyo raggiisii oo cabsada, war hoy khatar ha isgelinina, isnidaaminta iska daay. Fazaadahum markaasuu u kordhiyey hadalkaasi cabsada ah iyo waa laysugu kiin tegey. Fazaadahum wuxuu u kordhiyey iyaga iimaanan, iimaan buu u kordhiyey. Meeshii laga filhayay inuu cabsi geliyo, argagax geliyo, dhanka kaluba u booday, iimaan iyo kalsooni buu u kordhiyey. Wa qaaluu waxayna yidhahdeen xasbunaa ka nagu filani Allahu allow, wa nicma waxaa nicmo lahaaday alwakiilu mid la tala saartana isagaa u nicmo lahaaday, Allah baa nagu filan. Saas way macnaha. Hadalkaa waxaa yidhi Nebi Maxamed sal ly slam iyo saxaabadiisa markii la yidhi dadkii way isugu kiin yimaadeen. Waxaa kaloo yidhi Nebi Ibraahim calayhi salaam markii dabka lagu tuuray isaguna xasbiya allahu wa nicma alwakiil. Ruux kastoo muslim oo khatar dareema ama xaalad cabsiyeed galana waxaa laga doonaya inuu yidhaahdo xasbiya allahu wa nicma alwakiil, ilahay baa igu filan. Fanqalabuu hadday baxeen ma dhib bay la kulmeen? Maya. Fanqalabuu way gadoomeenoo way soo noqdeen binicmatin nicmo ayay la soo noqdeen oo min Allahi xagga alle ka ahaat iyo wa fadlin dheeraad, xoogaa ganacsigana way soo heleen baa la dhaha, fadli iyo wanaag bay la soo laabteen iyo nicmo ilahi iyo ajar. Lam yamsashum muusan taabanin suu'un wax xumaani ma taabanin, dagaal lamayna la kulmin, cid lagama dilin, lagama dhaawicin, waxba mayna la kulmin. Watabacuu waxay raaceen ridwaan Allahi, ilahay ridihiisiibay raaceen oo nabiga amarkiisiibay qaateen. Wallahu allana duu fadlin dheeraadsiin midkii uu saaxiiba waya cadiimun oo weyn. Kii warka keenay baa marka laga hadlaya. Abu Sufyaan iyo warkuu soo diriya ninkii keenay waa shaydaan baa layidhi. Inamaa dalikum kiinaasi warka idiin keenay dadka ka cabsada odhanaya ashaydaanu waa shaydaan, yukhawifu wuu idin cabsi, yukhawifu wuu idin cabsiin awliyaa'ahu dadkiisuu idinku cabsiinaya, soo ma dadkiisuu idinku cabsiinaya, dadkiisuu doonaya inaad ka cabsataan. Ee falaa takhaafuuhum ha ka cabsanina, wakhaafuuni aniga iga cabsada. Saas ninka ku odhanaya yani waxa weye adduunka maanta yani waxaa la gaadhay gaala haysata adduunka, hal bamboon baa laisdhex dhigahaya, laysma dhaqaajin karo. Haddii masaajidka aad dhowr salaad ku tukato waa lagu qaban, waa lagu xidhahayaa, kaamerooyin baa masaajidka ku wada rakiban. Inamaa dalikum shaydaanu yuqawifu awliyaahu, masaajidka yuusan idinka caydhin. Saas macana shaydaan wey, ha la cararo ha la gabado, hadduuba ku leeyahayba waa shaydaan, walow suuro sheekh ba hala ahaadee. Waa inuu ku yidhahdo sugnow oo Rabbigaa ku kalsoonow oo wax ilahay kuu qadaray ku kalsoonow, diintaada ka carar.
Saasaa la yaqaana. Inamaa dalikum kiinaasi ashaytaanu shaydaan yukhawifu wuu cabsiinayaayo awliyaa'ahu dadkiisu idinku cabsiin, ee falaa takhaafuuhuma ka cabsanina, wakhaafuunii aniga cabsada, maxaa yeelay ina kayda shaytaani kaana daciifa. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumeeya haddaad tihiin iimaanku dhab idinka yahay. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.